Soo wada qabanaya saddex saddex qofood, afar afar qofood, afar afar qofood soo qabanana. Su-aalahan wax diyaarsan ma ahan. Qof walba wuxuu rabo ha weydiiyo, wixii shaki kaaga jira, wixii mataqaanaa aa is leedahay wadaadka weydii. Pagekan saan hore idinkugu sheegay, dad laguma xanto, qof laguma mashquulo, qof lagama hadlo. Hebel baa saan yiri, video lasoo jiro lama soo geliyo. Xantana absolutely iyo categorically maxaa mataqaanaa waa ka mamnuuc. Isagaa su-aal la weydiinaya, anaa su-aalaha ku bilaabaya markuu soo galo. Kadibna mataqaanaa idinkana wax alla wixii idinka dhex guuxaya ayaad mataqaanaa weydiin kartaan. Marka qofna lama caburiyo, laakiin haddii lagu siiyo, lagu soo qabto, ixtiraamka meesha wuxuu ku jiraa dhegayso su-aashaadana markaa weydii. Waxaad dhahaysaa, "Sheekh Cabdiqaadirow, waxaan rabaa su-aashaas inaan ku weydiiyo hal su-aal." Qofka dadka aad u fara badan, last time aan barnaamijkan aan samaynay, waxaa dhacday dad badan oo sugaya inaan mataqaanaa aan ilaah hadduu ku roon yahay aan heli weyn. Marka Sheekh Cabdiqaadir hadda soo qabanaya, marka raarina ka ahaada hadduu internetka waxoogaa uu noqdo. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada qaaliga ah meel walba adduunka joogtaan, waxaan idinka salaamaya waddanka Canada, magaalada Toronto. Sheekh Cabdiqaadirow, iska codka iska xir adoo mahadsan intaan hadlayo, mute gal. Sheekh Cabdiqaadir waa mahadsan yahay. Anaa mute gelinaya sug. Okay, mute waa ku jira, waa mahadsan tahay. Maanta waa barnaamijkii hore oo kale, waa Q&A oo ah question and answer. Wax kastoo kaa dhex guxa, barnaamij sii diyaariya ma ahan. Asxaab inta la xulay lama dhaha soo galo, su-aalahaas lay weydiiye lama dhahay. Any su-aal adiga qalbiga ku jiro oo mataqaanaa religious ah oo diinta Islaamka ku saabsan weydii. Waxaa dhahdaa hal su-aal qofkiiba adoo soo goobsiinaya. Dad badan ayaana sugaya, marka ma rabno waqti inaan lumina, one hour aan haysanaa. Ugu horeyn, Sheekh Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay waqtiga qaaliga ah iyo mataqaanaa sidaa noogu timid. Barnaamijkan regular ka dhigaynaa, weegi laba jeer ayaan soo gelinaynaa. Marka without further ado waa bilaaban. Sheekh Cabdiqaadir, soo dhow ugu horeyn. Waana kaa cudur daranaya, waayo meesha aan deganahay hotelka some strange reason internetkiisa ma fiicna, wifi waa ka saakan kale waageli ma fiicna. Su-aasha ugu horeysa anaan ku weydiinayo waa noo soo koobaysaa, dad kalaan soo dhaweyna. Marka Sheekh Cabdiqaadirow, ani mar walba waxaan idhaahdaa diinta Islaamka waa black and white, wax complication kama jirto. 1400 sano iyo googo lama bedelin, hal xarafta lagama bedelin. Biblekan aan aragno sanadkiiba wax bay kusoo daraan, editions buugagta camal ay ka dhigaan. Diinta Islaamka weerar aad u weyn ayaa waxaa kusoo qaada dadkan sahiyuuniyadda ah, dadkan masiixiyiinta ah. Soomaali waxaa jirta xataa mataqaana masiixi noqotay oo meelahan nooga soo horbaxoon aragno mar walba. Saas ay tahay, the fastest growing religion in the world ay noqotay. Waa maxay diin miidiyihii oo Yurub iyo Amerikaankii iyo Yahuudi iyo qof walba u habeen maalin every aspect of negativity-ga tusay, haddana dadkii ay soo dadku uban soo galaan waa dadkii caddaanka ahaa. Dad badan adiga aad og tahay oo xataa soo muslimisay soo gelisay ay jiraan. Marka waa maxay sabab wax sidaan dadka negative looga dhigay gaalada, same timena dadka ay kusoo badanayaan ay soo galaan? Soo dhawow.
Ha, waa dhowhay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Codkayga waadix miya? Ma la maqlaa codkayga? Ma maqashaa, Cabdinaasir?
Si fiican ku maqalnaa.
Ha, maasha Allah, sax weyaan. Aniga laftikayga ma aqaan.
Ah, si fiican, si fiican.
Connectionka xoogaa tusaya poor inuu yaxsamalo tusaya, marka taas daraadeed aan rabo inaan iska hubiyo. Horta walaalow, waxyaaba waxaa
Aniga way dhanka.
Ha, dhankaaga waa miya? Okay walaalow, waxaa jira waxyaabo ma aragtay maskaxdeena ku qufulan, waayo diinta Islaamka markii nabigeena calayhi salaam waxyigii kusoo degay, dagaalkii lagu bilaabay, dagaalkaas muddo wuu socday, yani khulafaadii casrigooda sidoo kale cusuurtaas dhanna waxaa jiri jirta wax lagu magacaabo yani dawla addiiniya. Dowlad walba diinay ku dhisneed. Maanta Romani hadday meel qabsadaan, diintooda waxay tahay meesha loo bedelay. Bershiya qabanaysa, diintooda say tahay loo bedelay, oo xorriyad diini ma jirin. Dowlad walbana awooddeeda waxay ku ekeed, yani xuduuddeeda waxay ku ekaa meesha ay gaari karto, ilaa intay gaari karto xuduudeeda ku ekaa. Marka dagaalkaas wuu socday oo diiniga ahaa ilaa markii dambe laga soo gaaray casrigan lagu magacaabo Enlightenment, oo dunidii loo kala gogoyay xuduud iyo wadaninimo.
Marka maadaama xuduud iyo wadannimo loo kala googooyey, waxaa haray dagaalkii diineed oo dhul ballaarsiga ahaa, waayo qolo walba wada nool yihiin. Dowlad nidaamkii dowladda wuxuu isku bedeshay nidaamkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Madiino joogay sameeyey oo ahaa wadaninimo. Uu markuu Madiino madax loogu dhigay wuxuu yidhi, yani dastuurka uu Madiino u dejinayo oo ahaa annaga iyo Yahuudda iyo dadkii kale nolo nool ummad, dadkaasoo dhan waxay ka mid ummad mu'miniinta la mici ah, la safan. Xaqna waxay u leeyihin, waxaan xaq u leenahay, waxaana laga rabaa wixii annaga nagala rabay. Intaanan waxaa waajib nagu ah inaan ilaalino Madiino, mana ogolaanayno qolo kale in lagu soo xadgudbo. Haddii Yahuudda lagu soo xadgudbona waan difaacaynaa, annaga haddii nagula soo xadgudbona waa inayna difaacaan, si ammaanka Madiino loo ilaaliyo, dad walaalo ah oo ku wada nool inaan noqono. Marka dowladdii ugu horreysay ee nidaamka wadaninimo samaysa horta waxay dowladdii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, siduu yidhi mufakirkii weynaa Shaakir Addimishqi. Laakiin markii casuurtan, yani cusuurta dambe lasoo gaaray oo dagaaladii sidoo hore kusoo laabteen, ilaa laga soo gaaray Enlightenment casrigii ahaa oo dowladihii loo kala gooyey. Marka annaga weli maskaxdeena ka muslimiin ahaan waxaa nagu qufulan naceebkii iyo dagaalkii naga dhexeeyey annaga iyo Masiixiyiinta, annaga iyo ma aragtay Yahuudda iyo wixii lamidka ahaa. Saa daraad marka waxaan is leenahay mar walba dagaalaa laydinkugu hayaa, laakiin diinta nadiifka ah oo ah rumayn Ilaahay, oo ah cibaado Ilaahay loo caabudo, loo dukado, loo salaado, loo saamo, oo ah character yani ama moral, akhlaaq fiican dadka loogula dhaqmo, intaas hadday haysto cid la dagaalamaysa aniga ma umalaynaya inay jirto, ilaa dad siyaasad gaara wata ama dad qulubtooda jiran mooyaane. Laakiin dagaalka maxaa keenaya? Markii diintii adduunyo lagu raadsaday, diintii la foolxumeeyey, diintii markii argagax laga dhigay, dadkii way ka cabsanayaan. Maanta aniga last namekeyga, magacayga awowgay waa Maxamed. Maxamed markaa tiraad wejigood waa ka dareemaysaa xoogaa mararka qaarkood, waayo magacaas wuxuu noqday magac dadka lagu argagaxiyo, lagu cabsigeliyo. Argagaxaas ayaa wuxuu keenay sumcaddii diinta inuu dhaawac gaarsiiyo. Yes, way jiraan dadka badanaa diinta way qaataan, waayo diinta ugu macquulsan. Wuxuu jiray filosofkii Switzerlandeska ahaa Albert Schweitzer. Albert Schweitzer wuxuu leeyahay dunidan waxaa u dambeyn doonta oo ku guulaysan doonto horumarkeeda ama maamulkeeda diinta ugu akhlaaq fiican. Diinta Islaamkana taasay aada ugu saraysaa. Qur'aanka waa 6200 iyo googo aayadood, 1500 iyo googo aayadood, waxaan 1542 aayadood oo kale waxay ka hadlayaan keliya akhlaaqda. Macnaha maxay tahay? Soo Qur-aanka marka afar meel loo qaybiyo, hal meel iyo ka badan akhlaaq ayuu ka sheekeeyey. Taa lama fiirinayo, laakiin ilaa sagaal aayadood in ku dhow oo badankoodana la ta'wiilin karo oo ku saabsan axkaamta ciqaabta, qofkaana waxaad gacanha laga gooyay, qofkaana diinta qoorta ha laga jaro, qofkaana lug iyo gacanha laga jaro, qofkaan dhagaxa lagu, axkaamtaas keliya in lasoo qaata ee diintii laga dhigay. Aan taas aan usoo celino, waa u dagaalamaynaa, urur islaami loo sameeyey si maa heerkaas loo gaaro. Taasaa marka waxay keentay sumcaddii diinta inay meesha ku xumaato. Laakiin labadan had dhul reer galbeed waa ku noolnahay, salaadaada ma lagu diidaa? Waa maya. Soonkaaga ma lagu diidaa? Maya. Akhlaaq fiican haddaa ku dhaqantid, cid kugu xadgudbaysa ma jirtaa? Waa maya. Laakiin maxaa dhibka keenaya? Foolxumeynta diinta la foolxumeeya ayaa dhibkaas keenaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, waa mahadsantay. Waxaan ka cudur daranay runtii, waxaan la yaabanahay internetkii hotelkii aan ka degnaa Toronto iyo kii caadiga ahaana waa very difficult waay. Barnaamijka xataa waxaanba ka baqay inuu naga goos aan socon, marka waa idinka cudur daaranaya. Waxaan soo qabanayaa shaksiga ugu horey. Qofkii soo gala fadlan waxaan ka codsanaya isla markii aad soo geshid, haddii su-aalo ay socdaan codka iska xir, haddii kale shucaca ku furayaa. Soona qabsado qof walba su-aashuu doona ha yidhi. Mow soo dhowo, hal su-aal weydii Sheekh Cabdiqaadir Kishka, uu kaaga jawaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum.
Sheekh Cabdiqaadir iyo Ustaad Sola, waa idin salaamaya dhammaantiin. Su-aashaan raba sheekh inaan weydiiyo, malay maqlaa?
Ha, waa ku maqalnaa, ha.
Ustaadi.
Fiican, fiican.
Okay, ustaad Sheekh Kashka, khayr Allah ku siiyo. Ummadda waxa waaye dadaalkii diinta u wadid, Ilaahay ajir xasanad Allah kaa siiyo. Anigana garabkaagaa nahay mar walbo, waa mahadsan tahay. Su-aasha ku weydiina waxa waaye sogsiyada gaggaaban oo caadiga ah, anigoo kaba xiran markaa weyse qaadanayo oo kabahana ay xirxiran yihiin, macnaha ma iska masixi karaa mise inaan siibo waayo? Oo macnaha qolo badanaa waxay leeyihiin sogsyo waxaa jiraan oo loogu talagalay in la masaxo oo markii la weyse qaadanayo, sogsidan ma ahan, waan ku wareemay. Marka taas inaa iga jaahil bixisaa sheekha aan rajeyna insha Allah.
Waa ku mahadsantahay walaalkayga, yani salaantaada qaaliga ahna waan ka aqbalay.
Soo dhawow, Sheekh Cabdiqaadir.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamaya walaalaha badan oo hoos iiga soo qoraya salaan. Ma ka wada gaari karo magacyadooda inaan xuso, laakiin kulligiina kal iyo laab ayaad u salaaman tihiin. Arrinta soksiyada horta fiiri, mushkiladda naga haysta waxa weeyaan diinta islaamka say u fududahay iyo fuqahaada qaar say u adkeeyeen, iyagoon xataa maraha meelaha waxyaabaha qaar aysan daliil u haysanin. Arrimahana ka mid a fuqahada qaar ay ku leeyihin waa inuu harag ahaadaa, waa inuu sidaa ahaa, waa inuu sidaa ahaadaa. Maxaa caddeyn? Caddeyn looma hayo. Yani cagsi waxaa arkaysaa fiqigeena islaamiga waasicnimadiisa markaa fiirisid aayadda ku saabsan weysaqaadka. Meelo qaar waxaa jira fuqahada kama hadlaya shiicada, xataa ahlusunna naftkooda ay isku khilaafeen. Ilahi wuxuu ku leeyahay: idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq. Yacni haddaad salaada u istaagaysaan, aad weysaysanaysaan, wejiyadiina dhaqa iyo gacmihiina ilaa xusulada. Intaas iqsiluu waaya ila wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq. Wamsaxuu, haddana waxaad masaxdaan, biru'uusikum, albaa litabciid ayaa lagu qaar madaxiina ka mid ah. Imaam Shaafici wuxuu ku yidhi haddaa saddextiina ha ahaato. Wamsaxuu biru'uusikum. Iyo aayadda marka waxay ku leedahay riwaayadna waxay ku leedahay wa arjulikum, wa arjuli hoos dhow weeyaan. Riwaayadna qiraa'adna waxay ku leedahay wa arjulakum. Wa arjulakum markii la yiraahdo waxay raacaysaa marka iqsiluu wujuuhakum, mafcuulun bihi ay noqonaa, wejiyadiina, wujuuhikum ma aha, wujuuhakum, wa aydiyakum, aydiikum ma aha. Arjulakum markii la yiraahdana waxay noqonaysaa dhaqidii. Laakiin qiraa'o kalaa jirta oo odhanayso biarjulikum, wamsaxu biaydiyakum, wamsaxu biru'uusikum wa arjulikum, madaxiina iyo lugihiina xataa masaxa, madaxa iyo lugaha la masaxo. A'imo qaar ahlu sunnada ka mid ah way qabaan, axaadiisna way ku timid inuu nabiga calayhi salaam madaxa masixi jiray, inuu lugaha masixi jiray. Ma aha isagoo socks labisan, xataa socks la'aanbo. In sidaa daraaddeed marka waxaan ognahay madhabta Jacfariga shiicada iyaga maba qabaan lugaha in la dhaqo, waxay qabaan lugaha in la masaxo. Marka masaxaadda lugaha waa horta wax ma aragtay mashruuca. Waxaa kuusii dheer marka qofka markuu wax labisan yahay oo nabigeena calayhi salaam la sheegay yani jaaribkiisa iyo khimaarkiisa, yani cimaamadda inuu masixi jiray. Marka labiskaas lama sheegin inuu harag ahaado, inuu wax soo dhaafi karin, inuu dilaaci karin, inuu kulli waxa weeyaan waa aqwaal fuqahaa ah. Marka maadaama aad labisan tahay socks noocaas ah ama kabaha buudka shaqada aad labisan tahay, ee markaad labisanaysa aad weyse lahayd, weysada markay kaa jabto kor kaliya waa ka masixi kartaa oo salaadaada caadiga waa dukan kartaa. Su-aasha kale markay meesha imaanaysa waxay tahay, haddii kabihii ama kaalsida iska siiyo markaa masaxay kadib weysadii mala baxday? Fuqahada qaarna way qabaan, qaar kalena way diidan yihiin. Waxay ku leeyihin weysada mar haddaa weyse qaatay weysada ma jabin ilaa ay ku timaado waxyaabaha weysada ku jabi lahayd oo Ilaahay qur-aanku ku sheegay. Waxaana ka mid dadka qabo sidaas Sheekh Alalbani iyo culamo kale. Yani haddii xataa soksidii markaad masaxday kadib ama kabihii markaad masaxday kadib iska siibtay, weysadaada kaama jabin. Laakiin fuqahada qaar, shaaficiyada iyo qaar ka mid a, waxay leeyihiin haddiiba aad iska siibtay weysadiina way la baxday. Waxaasna ma aragta daliilo adag looma hayo. Marka diinta aniga badanaa waxaan fiiriyaa meesha ugu fudud, ugu macquulsan, gaar ahaan dadkeenan ku nool dhulalkan reer galbeedka, barafka da-ay, dhiiqa iskale, qabow iyo dhaxan zaa'id jirto, warshado ka shaqeeyaan oo ku adag buudkii shaqadana iska siibaan. Yani habka ugu fudud loo fiirin karo waa sidaas, inay kor ka masaxaanun. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayra sheekh, khayr Allah ku siiyo.
Jazaaka Allah.
Hayaakum.
Waa mahadsan.
Solar. Malay maqlaa?
Soo dhawow qofka ku xiga.
Solar, malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco, brother.
Aa, Solarow, adaan kuusoo qabsaday in adeer ogaa khadkan waa kugu dhegdhegaya umalaynaya.
Ah, ku soco.
Codkii waa la maqlaa soo maha?
Ha, waa lagu maqlaa.
Si fiican loo maqlaa. Xogaa internetka aad u xun meesha, laakiin waa la maqlaa.
Solarow, horta walaal, horta aniga maanta nin dhalinyara ah baan ahay. Horta duruufta iyo danta Ilaahay baa keena, ma garata?
Walaalow gacaliyow, waxaan samaynaynaa barnaamij. Haddii aniga oo personal aad ii baahan tahay, hoos fariin iigu soo dir ama solarportal@gmail.com. Dad badan ayaana dhegaysanaya. Haddii wadaadka su-aal aad weydiinaysid, barnaamijkan ugu talagalna. Haddii aniga personally aad ii baahan tahay, solarportal@gmail.com ama meeshaan hadda aad ku jirta ama soo follow gareeyo, fariin iigu soo qor. Dad badana sugaa, waqtigan waan ugu yaryahay.
Haa, maya, in adeer hal daqiiq un baan hadli lahaa, halkaa daqiiq in dhaafi maayo. Bahalkaasaa Solar igu xiran teetarka ujeeda.
Walaalow gacaliyo, dee aniga dadka inaan waa necbahaye.
Internetka aad u xun, ma garanaysaa?
Bahalkaasa igu xiran.
Marka waxaa samaysaa barnaamijka walaalow gacaliyo, walaalow, walaalow, waxaan samaynaa mataqaanaa, adoo raalli ah, inaan ku tuurano dad inaan tuuro aada u nacbanahay meesha. Dee barnaamijkii hoos iisoo galaan ku dhahay, marka oo barnaamijkaan dhammeeyo hoos iisoo gal, waan wada hadlaynaa, waxba isu kama jiraan. Laakiin dee barnaamijka ku dad badanana daawanayo, barnaamijka barnaamij diiniyan ah waayo oo dadka laga weydiinayo, ana inaan kaa tuuro ma rabo meesha. Marka ama emailkayga ama hoos iisoo gal, anaa kusoo follow garayna, hoos iisoo gal.
Dollar. Haye, aad baan u xanuunsanayaa, insha Allah ila soo xiriirina adeer, xaaladeeda waa ujeedaa.
Ballanaan kaa qaaday anaa kula soo xiriiraya markaan barnaamijkaan dhameeyo, insha Allah.
Haye, falowda iisoo falowda iisoo.
Yaa ku xiga? Afrikaan soo qab saaxiibo, mahadsanid. Ay insha Allah, ay
Salaamu calaykum, Solo Berto.
ay Afrikaana soo qabso.
Salaamu calaykum, ciyaarta.
Calaykum asalaam, soo dhow, raalli ahaada, internetka ka raalli ahaada, ku soco.
No worries, no worries. Quick question baan haystaa aniga. I want to ask, I work with the big multicultural, what do I call, jobs here in Canada. And waxaan marmar waxaa shaqada ii soo galo maadaama meel sare ka shaqaysaan client oo ah LGBTQ. Marka waxaa la dhahay dadna noocaas uma shaqayn kartid. And always waxaan bixiyaa saacadaha aan ku shaqeeya iyaga meel baan ku qoraa. Okay? Even though aysan waqti badan aysan qaadan, laakiin marmar haddii ay iisoo galaan, I mark my calendar, I mark the time, and I mark 2 hours of my job to give out lacagta salarygaygii. Marka waxaa leedahay sadaqa xitaa maya ma noqonayso, ma yeesho. It cannot be, you cannot even give as a charity. So even if you give it, it's totally nothing, and you cannot earn it. Then what will be the most problem for that everywhere?
Okay, LBGTQ-ga maxaad u qabataa, abayo?
Yeah. Pardon?
What do you do for LGBTQ people?
Maxaa u qabataa?
Yani hadday maxaa u qabataa?
Yes, I am a counselor.
Waa counselor, Sheekh Cabdiqaadir waa counselor gabadha.
Sax, waan gartay. Marka arrinta ood kolley ugula talinaysid maaha arrintooda ku saabsan, laakiin xaalada kale waayo, soo maaha un?
Ku soco.
Yes, it's more about governmental work and more.
Exactly. Okay, waa fahmay, waa fahmay. Ha, ku soco questionka marka hadda.
So,
Maya, questionkeeda waxay tahay, Sheekh Cabdiqaadir, gabadha ku soco bay ku soco.
Okay, Abdinasir maybe they may not able to understand. I am a support for an organization. And this organization, since I am the support, then I have to go and match every kind of every particular position. When there is someone absent, I have to present. And to me, mainly I usually lecture, I usually give orientation, is that's what I do mostly. So sometime and dadkan baa iisoo galo marmar aniga un baa ka shakiya, marmarna they tell me direct like these are this kind of communities, this special needs, so you have to handle in the best way that you can. So then I have to put down things everywhere that you escape from this job and you go to different what do I call a kind of specific kind of job. They are almost everywhere, and it has been hard time for me. And I'm taught that the money that you get from here, you cannot even give as a charity.
Okay.
Sadaqa ma
Waa fahmay, waa fahmay.
ahaan.
Okay, ma dhamaysta su-aasha marka?
Yeah.
Great, okay.
Waa dhamays, ku soco, waa fahamtay, waa dhamays.
Okay, waa fahmay. Fiiri, qofka hadduu yahay LGBTQ ama hadduu yahay gaal ama hadduu yahay wuxuu yahay, dembigaas oo ku jiro isaga iyo rabbigiisa ay ka dhexaysaa.
Adiga bini aadamkoo idil inay kuu sinaadaan waa markaad shaqaynaysid. Waa waxaan wax adduunyo ku saabsan weeyaan shaqadii. Qof waxaa ku imaanaya muslim ah, qof kaafira ku imaanaya, qof drug dealer ku imaan kara, qof waxaa ku imaan kara homeless ah, qof LGBTQ ah. Bini aadamka waxay ugu duwan yihiin male, just dembigaas ay ku dhaceen oo iyaga iyo rabbigooda ka dhexeeya weeyaan kuwaas. Sidaa daraaddeed marka bini aadam kale saad u karaamayn lahayd oo u darajayn lahayd ood wax ugu qaban lahayd inaa ugu qabatid weeyaan. Hadduu waana kaaga baahan yahay, inaa waanisid weeyaan. Haddii maaragtay advice kaaga baahan, inaa advice siisid. Wixii oo dhan waa lagaaga baahan yahay. Xoolihii kaasoo galana xalaalay ku tahay oo wax xaaraamka ah ma jirto. Dadka way ka badbadiyaan. Mushkiladda waxa weeyaan waxaa laisku qasaa culture iyo diin.
Dadka dilaya oo dhahaya waa gaalo.
Waxaan codsanaa qaala ina dadka qaar soo kora inay had mute galaan si codka isugu qasmin.
Dadka soo kora mute gala.
Dhar caadi qaadan jireen iyo go'yaal iyo waxbay qaadan jireen. Hadda
Dadka soo gala mute gal, salla calana, dad badana ku jira.
Ay qaadanayaan khamiis iyo cimaamad iyo garxuna dheer.
Waagtooda soco. Dadka waxaan ka codsanaynaa, walaalayaalow, barnaamijaa noo socda, markaad soo gashaan idinkoo reerihiina la hadlaya ama shukaansi ku jira iyo mute-ka gala, baalka suusa noo qaba. Haddii kale dadka lama soo qaban karo. Qofkii oo iska hadlaayo iska socda. Ku soco, ku soco, Sheekh Cabdiqaadir, ku soco.
Maya, oo ku mahadsan Oo ku mahadsantahay Cabdinaasir.
Soo gala mute gala, please, idinkoo mahadsan.
Qofkii soo korob hore mute ha ka galo ilaa codka waqtiga laga siiyo si aysan codadka isugu dhex qasmin. Marka calaa kulli xaal dadkaas waa bini aadam. Wixii advice ama waxaad shaqo u qaban kartid oon ku saabsanayn LGBTQ-ga arrimihiisa, laakiin nolosha kaleeto ku saabsan ama xaaladaha kale ku saabsan, psychology ama say doontaba ha noqotee, saa qofka muslimka ama walaalkaaga ama walaasha u daaweyn lahayd ayaa waajib waxa kuga ah shaqadaada inaad daacad u noqotid ood maaragtay u gudatid. Nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi: "In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yukhlisa." Ilahay wuxuu jecel yahay qofkiina markuu shaqo qabanayo daacadnimo inuu u qabto shaqada. Daacadnimo haddaa u qabatid, wixii risqi kaasoo galo xalaal ayay ku yihiin dadkaas, iyaga iyo dembigoodana iyo rabbigooda ka dhexaysaye. Adiga maaragta shaqo kuma lihid. Marka bini aadam caadi ay waayaan, karaamo bini aadamnimay mudan yihiin dadkaas.
Abay, waxaan filaya inaad si fiican u fahantay. I hope you understand, Sheikh.
Yes, I.
Thank you very much. Yusuf, soo qabso adoo mahadsan.
Byron, all of you, Sola, when you bring a lot of people here, then sometime your net it will go down because you brought a lot of people on the.
Yeah, I understand. And we have internet connection issues in here, Toronto. So hopefully, thank you very much.
Yeah. Mr.
Yusuf, soo dhow.
Sola, you're coming to Vancouver. You always go back from there.
Ninkan odaygoo saaxiibkay mar walba ii diidanaa meel kale aad. But hopefully next time, insha Allah. Next year World Cup kan imaanaya, tikidyadan sugaya insha Allah ilaahay haddaan noolo. Thank you.
And then I will text you the behind the tent. I need something from you, especially the what do I call cryptocurrency things.
No problem. Yeah, yeah.
Thank
Soo follow kare. Thank you.
Yeah.
Yusuf, soo dhow. Waxaa ku xiga Yusuf. Haddaana maqlay soo qabso, haddii kale qof kalaan u gudbaynaa. Mudanihii hadda markii dhawey ma soo qaban karno, waayo mute-kiisa mute waa geli kari waayey. Marka qofkii soo gala waxaan ka codsanaya kali wax kale ma ahan, su-aasha rataan weydiiya, laakiin mute gala si oo codkiisa u qasmin. Haddana internet xumana waana haysaa, waa waddanka adduunka ugu mataqaanaa taajirsanaa internetkiina saana ya. Soo qabso Shucayb miya? Si fiican uma arko, reflection ay haayo. Shaakir.
Ha, Yuusuf mute-ka wuu ka soo baxay. Marka Yuusuf isaga hadduu maaragta su-aal qabo, isagaa ka horeeyay Shaakir.
Diyaar tahay? Soo dhow, brother. I don't think inuu maqlayo Shaakir.
Cabdinasir, waa ku solo, waa ku salaamay adiyo ustaadka iyo Africa Lady iyo walaalaha hoos jooga. Waa mahadsantahay adii soo qabatay. In badan adii waa social media ka daawan jira, caawa igu horeysa ka mid tahay. Waa ku faraxsanahay inaan qolkaaga imaado. Tankiyo shaqo wanaagsan baa haysaa. Ta labaad, waxaan rabaa inaan soo gaabiyo hadalka. Waxaan weydiinayaa sidee dadka Soomaaliyeed, maadaama inta badan dhaliisha iyo dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka laga sheekeeyo, sidee baa xal loo helayaa? Tusaalahaan, inta badan dadku waxay ku mashquulsan yihiin wixii dhacay, wixii jira, inta badan kama ay hadlaan solutionka iyo xalka. Tusaale ahaan, haddeer waddankeena dagaal sukayuu galay, muddo dheer baynu noolanayn, weli wait, weli maynu helin xal. Marka maadaama uu qof standard yahay, Sidee dalkeen oo kale hadda xal loogu heli karaa? Inta ugu yar waxa weeye dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa hadda cabsi ka qabta guurkii, oo dad faashiliina oo kusoo fashilmay belo ka sheekeeyeen oo lagu xiran yahay oo la dhegeystaa. Inta wanaagsan waxaa ka badan inta xun oo maaragtay in la dhegeysto. Marka saameynta hadda nagu yeelanayso aaladahan isticmaalayno inoo fududeynaya inaynu wada hadalno oo kale, siyaabaha looga bixi karo dhibaatooyinkaas ayaan isbaadka weydiinaya.
Thank you. Soo dhow, Sheekh Cabdiqaadir.
Waa ku maastay, walaal Shaakir. Kolley su-aasha su-aal waxaan oran karaa diini ma, laakiin waa su-aal ku saabsan nidaam bulshadeed ama yani social science. Arrintaasna socialka maadaama ay ku saabsan tahay, un waxaan ku darsanayn waa un caqligeena iyo sida maaragtay aragti dadkan aragtidooda kala duwan yihiin. Laakiin mida aad taabatay oo ka mid ah guurka waxaan ognahay Islaamka inuu Ilaahay subxana watacaala uu fududeeyey, laakiin bini aadamkii dhaqanadii xoogaa waxay ka dhigeen wax adag. Markii la adkeeyana bini aadamkii siduu raashin ugu baahan yahay uu gogoshan ugu baahan yahay. Yani Sant Augustine waxaa oran jiray shahwada bini aadamka ninka ragga ku jirto waa dugaag, maaragtay, dugaag kibray ama dugaag xarigii goostay. Haddii uu waayo cid dhaqaalaysana, cagaar iyo khaleel wuu baabi'in, wax walbuu baabi'in. Marka taasay marxalada gaari kartaa oo waa ujeedaa kufsiyada dhacay, waxyaabo badanoo maaragtay la midka ah. Laakiin xagga diiniyan waxaa loo baahan bulshada inay doorkaas ku lahaadaan guurkii si loo fududayn lahaa oo dadkii isfahmaan, yacni xujooyin adag aan lagu xirin oo taysiir lagu samayn lahaa. De qofka intuu xumaan ku dhici lahaa ama kufsi ku dhici lahaa ama zino ku dhici lahaa, waxaa ugu fududaan is idhaahdaa inuu ku khaldamo guur. Haddii ku khaldamo muddo kadib yani isfahmi waayaan, way kala tegayaan. De furiinkana Ilahay xaaraam kama dhigin, in yatafaraqa yughni Illahu kulan min sacati. Hadday kala tagaan, Ilahay qof walba wuxuu ka dhigaa mid kaaftoomay ee Ilaahay ma adkaynin yani arrimaha furiinka. Marka saa haddii loo fududeeyo noloshaas wada kulanka lab iyo dhadiga dhanka guurka loo fududeeyo, waxaan arkaa inay ma aragtay dhibaatooyin badan oo fasahaad badan ama fisiq badan naga hari lahaa anaga ka bulsho ahaan. Ama dhanka bulshada maamulkooda ama hagaajintooda waxay u baahan yihin tabcan yani hoggaan fiican oo wadada saxa ku hago, waayo dadka haddaysan hoggaan lahayn way kala daadsanaanayaan. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markuu imaanayo, waxyaabaha uu ka hadlaya ka mid ahayd uu leeyahay laba qofood, saddex qofood haddaad ku safraysaan, hal qof maamulo ka dhigta. Waxaa arkaysaa markaa arkaysa nabiga Mucaad ibnu Jabal ama Abu Muusa Alashcari Yemen ayuu u diray. Dadka qaar waxay umaleeyahan hal qof inuu u diray, maya, mid walba kooxaa la socotay, laakiin qof walba ma xataa iyagoo laba qofood ah, qof walba qayb ayaa la raacsiiyay asxaabta ka mid ah. Qofka keligiisaa la magacaabo, waa isagaa masala intaasoo dhan. Dad walba meel isku raacayaan, hoggaan ay u sameeyay. Haddana nabiga amraya hoggaankii in loo hoggaansamo, taaca amiirkii in la ateeco. Xataa saxaabada mar ay gaareen qaar ka mid ah nin hogaamiye loogu dhigay, markay socdeen ayuu wuxuu yidhi xaabo soo gura. Xaabaday soo gureen, holciya, way holciyeen, isku tuuroo yiri, way hakadeen. Waxay yidhahdeen aniga dabkaasaan ka cararnay, dabaa nagu ridaysa, waxaan soo muslimiin inaan naarka badbaadno weeyaan. Nabigu markuu u yimaadeen oo u sheegeen, wuxuu yidhi haddaad ku dhici lahaydeen weligiin kama soo bixi lahayn. Yani waxaa loogu hoggaansamaa qofku wixii Ilaahay subxaana watacaala raali uu ka yahay weeyaan. Laakiin Ilahay wax khilaafsan samee hadduu ku yidhaahdo, Ilahay quraan wala tulquu biaydikum ila tahaluka, is halaagina, yani in lagu waafaqo ma aha. Marka hoggaan fiican haddii dadka ay helaan oo u qalmo ay u doortaan, iyadoon musuq maasuq jirin, iyadoon ma aragtay yani garabation jirin, iyadoon qabiil jirin, iyadoon loo fiirinayn 4.5 ama wax lamid a, cadaalad wixii lagu dooranayo, Ilahi subxaana wa tacala wuu u kaalmeynaa. Imaam Abi Xamidin Alghazali, Xujat Alislaam, qarnigii shanaad, kitaabkiisa Atibru Lmasbuuk fi Axkaami Almuluuk, wuxuu ka oran jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhisi karaa xukuumad kaafirad ah, xukuumad gaal ah, Ilah wuu kaalmayn karaa hadday cadaalad ku maamulayaan. Ilaahayse ma toosin doono xaakim ama maamul oon dhaalim ah, dulmi wax ku wado, xataa hadduu muslim yahay. Hadalkaas hadal u egna sidoo kale waxaa yidhi Imaam Ibnu Taymiya, Shaykh Alislaam, uu leeyahay Allahu yansuru dawlata alcaadila wain kaanat kaafira. Ilaahay wuu u gargaaraa dowladda cadaalad samaynaysa xataa hadday gaalo yihiin, umana gargaaro dowladda hadday dulmi samaynayso xataa hadday ay muslimiin ay yihiin. Imaam Badiic Zamani Nuurisi waxaa oran jiray dadkan reer galbeedka waddada ay qaateen waxay noqotay waddo muslim ah, cadaaladii, isnaantii, xurriyaddii, waddo muslim ay qaateen. Ilaahay wuu u gargaaray, dhulkooda khayraad ayuu siiyey iyo maamul fiican. Annagana waddada aan qaadanay waddo gaala waayuu yiri, yani Ilahay nicmadiisaan ku caasinay, sidaa daraad Ilahay faraha ayuu naga qaaday. Marka horta qofka isaga inuu rabbigiisa u laabto, kadibna bulshadii inay fiiriyaan yaa u qalma.
Hoggaankooda. Marka cadaaladdan waa taas, shay walba meesha uu qalmay in la dhigo. Taas haddii la helo, waxaan rajeynaya, maaragtay, ammaankii iyo wax walba hagaagi doonaan, insha Allahu tacaala.
Jazaak Allah khayr. Ka raalli aada mar kale screenka shaashada noo taab, dadka say warkaan, share gareeya sida loo share gareeyo. Waxaan soo dhaweynayaa Ail Boy, su-aashaada soo koob, waa mahadsantahay, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Cabdinaasir iyo Sheekh Cabdiqaadir Kishki, aad baan inii salaamayaa. Sidoo kale walaalki Shaakir, inaan inii mahad celiyaan usoo fuulay. Waxaad tihiin waxa weeye runtii dad ku dayasho mudan. Ilaa 5ta sano ugu dambeysay waxa weye dadkaan ku xirnayn oo hadday teknolojiyadda ahaato iyo diinta ahaato, waxa weeye runtii si fiican nooga qanciyey. Sheekhana aad baan u salaamayaa waafigiisa iyo waxa weeye sida ma garanaysaa aan ciriiriga lahayn uu walaalaha waxa weeye isugu wado isugu dhammaantay oo noo wada yahay hooy. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Inaan idin mahad celiyo usoo fuulay, waa ka degayaa, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allah khayr, aadaa u mahadsan tahay. Idinkana waa mahadsantihiin sidaa noo ixtiraamteen oo meesha u timaadeen. Saan hor u sheegay, meeshaan aan ku casuumay saaxiibkay Sheekh Cabdiqaadir Kishki ma aha meel dad lagu xanto, qof wax looga sheego hebel baa saan yiri, xaashaa lillah, waa xaaraan bay ka tahay absolutely. Waa Q&A, su-aal iyo jawaab, shaki kaaga jiro. Haddii aad wax ka aaminsan tahay sheekh, weydii, toos u weydii, waxba issue ma jiraan, wax la kala qariya ma jiraan. Diintu waa black and white, waa saan, waa hal wada waaye. Marka ani waxaan aaminsanahay inaan focuska la saarin meel la isku dhegan yahay. Waa aragteen hadda meelihii waxay noqdeen meel isku dhegay, hebel baa saan yiri, heblo baa saan yiri, heblo hebel u jawaabay, iyo especially culimmada kuma qurux badna. Aniga personal waxaan aaminsanahay, qofna kama baqo, qofna Ilaahay ka baqani, Ilahay un baan ka baqa, laakiin waxaan aaminsanahay in culimada waa role modeliska oo dhalinyarada waayo. Maanta aniga ixtiraamka aan u hahay haddaan arko nin wadaada aan dhegaysto oo aan ku arko asoo dadka la murmaayo ama waxyaalo oo micno aan lahayn, especially ani kama helo. Waxaanan ka helan sheegaya culimada lasoo weydiiyo, wax ma qariyo. Aad baan u nacbaa culimada marka lasoo weydiiyo. Sheekhan waa weydiinaa soo koobayo in la soo waco oo la yidhaahdo, "Sheikhow, aniga xaaskayga sariirta waxaas waxaas rabna inaan ku samayno, sidee u aragta?" Waxaasoo kale wax very personal ah waayo. Sheikh haddaa rabtid, Kishka haddaa rabtid, email u dir, fariin u dir, meel ba available ka yahay. Laakiin meeshii public ahaa, ilmo yar oo 8 jir ah TikTok way haystaan, qof waayela weyn, dad xishoonay oo dignity ay ku dambaysa, sharaf way dambaysaa. Waxyaalo qaarkood oo ummaddii sexual frustration intuu ku dhacay ay public la yimaadaan, aniga I will never ever, mataqaanaa, ma samayn le wax kastoo igu dhaca. Dee haddii aan u baahanahay, saaxiibkayga sheekhigaa jooga, asaan wacay, telefonkiisaan haystaa, WhatsAppkiisa public waay, ama email aan u diray, waxaan leeyahay arrintaasay kula tahay, asaa markaas ii saxay. Laakiin is it necessary? Adna waa ku weydiinaa, Sheekh Cabdiqaadir waa ku weydiinaa, is it necessary in inta badan hadda waxaa naga soo baxa maalin walba algorithmka noo keena in la yidhaahdo, "Sheikow, waxaan doonaya inay xaaskay markaan sariir tagno waxaas inaan samayno, say kula tahay?" Waxaas aniga waxay ila tahay it's not necessary. Haddii ninkan uu markaan diinta wax ugu sheegay, in si oo private wax ugu sheego. Hadda korna waa kuu sheegay, Ilaahay u naxariistee, social media soo bixin dhowr 20 sano waqti ku dhow adiga markuu noolaa, Ilaahay u naxariistee, shiiqeeni weynaa oo mataqaanaa reer Sacuudi ahaa oo culimada Soomaaliya ugu waaweyn ahaa, university aan ka wareysan jiray, Sheekh Cumar Faaruq raximahullah, waxyaalaha soo weydiin jiray xilligaas. Markii dambe waxaan go'aan ku gaarnay, war waxaan dadka lama weydiin karee, culimada mataqaana ha dhibaataynine, email soo diraan dhahnay si dadka oo loogu weydiin. Marka qofka email uu soo diraya waxaas iyo waxaas meeshaa loogu jawaabay, sheekii wuxuu kugu jawaabay kaas wixii private waay, waxyaala private aa jira. Hadda inta soo fadhiisana isma dharraamin karno, dharka iskama siibi karno. Marka Sheekh Cabdiqaadir, adoo soo gaaban, dad badan aan sugaye, why most of the time culimada aan aragno intooda badan ay uga hadlaan gogol iyo waxyaalo mataqaanaa nasri aan uga hadli waayeen dhibaatada ay leedahay sexual transmitted diseaseka, muqaadaraadka daraagada la isticmaalo, kufsiga, kufsi wadareedka, waxyaalaha dhalinyarada mataqaanaa anfacayo oo la leeyahay ka fogaada? Maxaa focus loo saari waayo? Soo dhow.
Walaal Cabdinaasir, horta waa ayaan daro. Waxaan aada isii dhiba weliba ilaa ay hadda caqliga inuusan maaragtay ka bislaan, waayo waxaan arkaynaa kilibyo cusub hadda ay soo saaraan culummada oo weli sariirta un la saaran yahay, gogasha laga dhammaanin. Yacni taana haddii aan ku dadaalo 5 minutes inaan kusoo koobo arrintaas, laga yaabo dadka qaar inay ku baraarugsaneen. Doorka weyn waxaa iskale Isticmaalka caqliga culummada say u isticmaalaan caqligii, waayo bini aadam marka aan nahay, cuquusha yani bini aadamka Ilaahay sii way qaybsantaa. Waxaa jira conscious mind oo bini aadamka yani ilaa 40 ama ilaa 47% ka isticmaala. Bini aadamka ugu sareeya wax noola conscious mindka isticmaalo. Kadib waxaa ku xiga shambanziga, kadibna eeyaha, kadibna bisadaha. Waxaan leenahay cortex system, waxaan leenahay frontal lobe. Frontal lobe waa meelaha qorshaha ka yimaadaan. Qorshaha qofkan u naxariiso, qofkan jeclaaw, tilaabtan qaad, wanaaggan samee ama xumaantan samee, waa frontal lobeka meesha wax ka qorsheeya. Profesorkii Talyaaniga ahaa, jaamacadda Palma profesorka ahaa, soo saaray arrintan ahayd mirror neurons, yani oo ku saabsan frontal lobeka inuu leeyahay miraayad. Profesorka waxaa la yidhahdaa Giacomo Rizzolatti. Miraayaddaas qof dhaawac markaa aragtid, adiga xanuunkii dareemaysid. Miraayad waxay kusaysaa adiga inaad dhaawacan tahay oo kale, laakiin nerve yaroo ku jiro haragga ayaa maskaxda u gudbinaya.
Cabdiqaadir, codkaa wuu go'ayaa. Adiga may maqlaysaa aniga? Okay tahay hadda, okay tahay.
Okay, wax yar isug, waxaan sameynaa yani meeshaan ma aragtay, waayo anagana roobaa noo do-oy maanta, ma ogtahay agteena.
Kuma maqalno, ka raalli ahaada.
Marka
Waa dhankayga horta, without any doubt waa dhankayga ayuu ka xun yahay. Insha Allah intaan dadka waqti ka lumin lahayn qadxumada Canada taala awgeed, I think waxaan ku jirnay 45 minutes aan ku jirnay, waan ka baxaynaa.
hadda ma maqlaya hadda?
I think hadda waa lagu maqlaa.
Codka hadda clear waay, soo maaha?
Hadda waa ku maqalnaa.
Ha, okay. Marka waxaan sharxayay arrintan maxaa keenay in laga fikiro on gogasha. Gogasha in laga fikiro waxaa keenay tan koowaad oo qeybtan hore aan ka sheekeynaya, maskaxda frontal lobeka ay leedahay neuromirror nerves oo miraayad oo kale ah oo kutusaysa dhaawacii, kutusaysa qofka jacaylkii, kutusaysa naxariistii. Qaybtaas qofka hadduu uu ka dhinto oo isticmaalin, maskaxdan waa sida muscleska oo kale, haddaa exercise samaynin murqahaaga si hore uma noolaanayan, laakiin mar walba oo isticmaashid xoogooda uu sii dhismaya. Qaybtaas markuu qofka isticmaalin, waxaa yaraanaysoo kale isticmaalkii markaas shaqada qabsan lahaa oo ahaa conscious mindkii. Maxaa soo haraya? Cortex systemkii. Cortex systemkana waa meesha xayawaanaadkana nala leeyihiin, waa meesha ugu badan oo noolaha ka fikiro gogasha. Cortex systemkii wuxuu noqonaya mar walba inuu gogasha ka fikiro, gogasha ku mashquulsanaado, gogol ka sheekeeyo. Wadaadadii marka su-aalaha way isla og yihiin, waa loo soo qoraya su-aasha ama waa la isla diyaarinaya sugaal gogol ku saabsan, gogol ku saabsan, gogol ku saabsan. Waayo waxaa dhintay frontal lobeki oo naxariistii iyo jacaylkii iyo bini aadamnimadii iyo quruxdii wixii dhan meesha way ka baxeen. Waxaa shaqadii gabay markaa conscious mindki. Waxaa soo haray qaybtii xoolaha nala wadaagi jireen oo ahayd cortex systemkii. Kaasaa marka wuxuu keenayaa mar walba in lagu fikiro, in laga hadlo mawduucaas. Haba ka hadlaan ma xume, ma yihiin dad xataa xoogaa wax ka akhristay cilmigan sexologyga si qofta dumarkan xaqeeda ay u hesho ma aha, laakiin waa iska taqliidi habka wax usoo gudbinayaan. Ani taasaanu arkaa inay sabab u tahay in lagu mashquulsanaado ungogasha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Waxaan u yeerayaa qofka calanka Soomaaliga u saaran yahay. Soo dhowo, magaca kuguma qorna. Marka soo dhowo, su-aashaada soo tuur. Waa mahadsan, dad kalena waan soo qabanaya, kana raalli aada qadka xun.
Waan ku salaamaa Sheekh, waa salaamaa dhammaan akhyaartaas joogtana waan salaamayaa. Anoo warka soo koobaya, sheekha laba su-aal raba inaa weydiiyo. Sheekhu, qurbaha ku noolahay, waxaan ka shaqeeyaa meel oo supermarket ah. Marka meesha waxaa lagu gadaa doofaar lagu gadaa, qamriyaa lagu gadaa. Aniga marka qaybtaa ka shaqeeyo doofaar iyo qamri ma lagu gado, laakiin dukaanka aan ka shaqeeyo mushaharka aan ka qaato ma sheegi karo inuu kasoo xaroodo meelaha aan ka shaqeeyo iyo meelaha qamriga iyo waxyaabahaas lagu gado. Marka tan su-aasha koowaad waxay tahay, mushaarkaas ma xalaal miyaa? Waase shaqadaas waxaa dhihi shaqa kale ka raadso. Number two-na waxaa waaye, waalid waxaa jiro aabahay walaalkay oo dhinteen, sidoo kale waalidkii kalaa nool. Aabahay waalidkii u baahan lacag inaan siiyo, mu lacag mu sadaqay karaa aabahay walaalkay? Tusaale, dadka labadaas qof aa iga dhinteen, waxaa rabaa inaan lacag u sadaqeeyo. At the same time waalidkii noolna lacag ay rabaan. Marka anoo isku balance gareynayo, maxaa lahaa, dadka dhintay lacag mu sadaqay karaa, dadka adduunyadana muu yaryarey karaa? Waa mahadsan tahay.
Waa ku mahadsan tahay walaalkayga, yani taqwada iyo cabsida Ilaahay aad ka qabtid inaa xaaraan iska ilaalisid. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ku kordhiya hana ku xoojiyey iimaankaaga.
Qaacido waxaa jirta usuul fiqiga ku jirta ay leedahay: idaa saxat alusuul cuufiyat alfuruuc. Shaqada asalkeeda hadday saxiix tahay, yani hadday xalaasha uga badan yihiin xaaraamta, waxyaabo xaaraam yani si yaryar ay usoo galaan, waa la cafiyaa kuwaas. Waxaa darnaan lahayd shaqada inuu asal u yahay khansiirka ama khamriga oo hilibka kaleeta ama cabitaanada kale si yar minor ay ka yihiin, wax yar ay ka yihiin, laakiin tan kuwaan kale ay ka badan yihiin. Asalkeeda xaaraam, marka waxaa farac soo galayana lama fiirinayo. Laakiin shaqada asalkeeda haddayba xalaal tahay oo supermarketka waxyaabaha waxaa ku badan waxyaabaha xalaasha, ilan xaaraamta way tira yar yihiin sideedaba, xalaasha ka badan. Yani huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica, wax walba dhulka laga helo waa inoo xalaal intuu Ilahay qur-aanku sheegay mooyaan inay xaraam yihiin. Ilahina qur-aanku yiri: waqad fasala lakum ma xarama calaykum, wax idinka xaaraantima Ilahay wuu idin faahfaahiyey. Sidaa daraad marka xaaraamta hadday siyaabo yaryar usoo galayaan, waxay noqonayaan kuwa la cafiyey, maadaama asalkii oo xalaal ah. Maadaama la cafiyeyna, marka waxaa ku banaanaanaysa inaad gedid, kharashkii kaasoo galan inay xalaal ku yihiin oo xoolahaaga xalaasha ay ka badanaayeen oo xalaashaas ku dhex milmaayo. Tan ku saabsan sadaqa bixinta, yani horta qofka nool ayaa mar walba xaq u leh. Yani siduu Cumar ibn Caziz oran jiray: alakbaad aljaaci awlaa bisadaqaati bi beyt illahi alxaraam. Yani beerka gaajaysan ayaa xaq ugu leh in sadaqaad la bixiyo ama beyt illahi alxaraamka in la aado. Marka qofka nool haddaad oo baahidiis aad bixisid oo weli xoolo dheeraad kuusoo haray oo qof kale geeriyooda u sadaqaysteen, waa wax aad u fiican. Yani ilan qofka geeriyooda wixii loo sadaqeeyo wuu gaarayaa, siduu nabigan caleyhi salaatu wasalaam yiri: idaa maata ibna aadama inqataca camaluhu ila min halaath: min sadaqatin jaariya, min cilmin aw cilmin yuntafacu bihi, aw waladin saalixin yadcuu lah. Yacni qofka hadduu geeriyoodo acmaashiis way go'day intaan kaen saddex waxyaabood: sadaqa oo soconayso, ama cilmi yani lagu camal falayo, ama wiil saalix oo u ducaynayo. Ducaday ka mid tahay sadaqadan loo baxsanayo oo qofkan Ilaahi subxaana wa tacaala uu gaarsiinayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Warsame, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Sheekh, waa salaamaya, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum dhammaan. Waan salaamayaa Sola iyo Sheekh, waxaan salaamayaa Sheekh Kishki, Cabdiqaadir Kishki. Laba su-aalaan wataa ilay ogolaanayo. Su-aasha koowaad baan ku hormaro ustaadii, waxay ku saabsan tahay waddankeena camaada Soomaaliya aan kasoo qaxnay. Sidee la isku waafajin karaa? Waxay dhahaan badanaa dadka Soomaalida markaa sheekaysto, waxay dhahaan waddankan haddiisan shareecada lagu xukumi lahayn saan ma ahaan lahayn. Badanaa hadda Soomaali nahay ma fahansanin shareecada si wax loogu xukumo. Waddankeenana badanaa weligiis shareeca laguma soo xukumin. Marka waxaa raba inaa ogaada dastuurka Soomaaliya uu qoran shareecada wuu waafaqsan yahay. Dad badanna waxay dhahaan ma waafaqsano. Marka annaga hadda Soomaali nahay naloma ogola miyaa inaan dastuur qorano oo maaragta Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay wa amruhum shuuraa baynahum, dhexdiina yani inaa dadka Soomaalida ay tashtaan. Marka su-aasheeda koowaad waxaa waaye, dastuurka Soomaaliya shareecada ma khilaafsan yahay? Su-aasheeda labaadna waxaa waaye, qofka in uu madhab lahaada qasab miya? Yani madhab aa ku xirnaatid, inaad salafi ama suufi ama shaaciro ama shiica aa noqotid qasab miya? Mase madhab la-aan? Aniga hadda camal madhab ma lihi. Masaajidaha suufida waa ku tugtaa, masaajidaha salafiyada waa ku tugtaa, masaajid shiica laba maran ku tukaday, Kenyan joogaa. Marka qofka ma ku qasban yahay inuu madhab yeesho?
Intaadan ka jawaabin, Sheekh Cabdiqaadir, waa mahadsan yahay Warsame. Warsamow, tan koowaad, tan labaad iyo labadaba asaa kaaga jawaab, lakin waxaan ku darayaa one thing ayaan ku darayaa. Nin siyaasi weyn oo siyaasiyiinta Soomaali ka mid ah oo dadka ugu caansan ah baa waxaa la weydiiyey dadkii mataqaanaa waddanka xukumayay waqti dheer way ku fashilmeenoo wadaad ma keenaa hadda, wadaadadii culimada ma keenaa waddankayga ha maamulaane? Ninkaas waa nin weyn oo caan la yaqaano oo haddana wadaada isaga laftigiisu. Wuxuu yidhi mayuu dhahay. Sabab baa la yidhi. Wuxuu dhahay as long as 75% budgetkeena uu ka yimaado Maraykan, World Bank, mataqaana IMF iyo Scandinavian ka yimaado, waddamadan gaalada iyo sahyuunida ka yimaado, weligood ma aqbalayaan buu yidhi in wadaad uu meeshan u yimaado. Waana runtiis, is absolutely right. Wadaad xaqsoora oo wanaagsan ma rabi lahayn afar qof waa rabi lahaa, laakiin diinta waa black and white, say tahay inaad u isticmaashid. Marka Ninka hadalkiisa run u ah, wuxuu run u ahaa haddaad isku filan tahay oodan gaajaysnayn oo mataqaanaa aad dhergan tahay, wax alla wixii adiga marka ku qancinaya oo ku wanaagsan, ummadda u wanaagsan, cadaaladda keenaya, waa la isku maamulaya. Laakiin haddii maanta dadkii adduunka ugu necbaa islaamka ay dhahaan wadaad, wayba fiigayaan, way ka fiigayaan. Marka qaybta dambe iyo qaybtan hore sheikhaan u dhaafaya. Sheekh, ku soco.
Waa ku mahadsan tahay hordhaca aad kasii hor dhacday, Cabdinaasir, yani soo gudbisay arrintaas ku saabsan. Horta midaan idin sheegaya, shareeca luqad carabi waxaa lala jeedaa waddada sahlan ee ku gaarsiinaysa warta, waddada sahlan ee warta ku gaarsiinaysa warta biyaha laga dhaansado. Yani waxay ku leeyihin waddo sahlan oo ku gaarsiinaysa biyo si sahal loo dhaansan karo, aanan go'aynin, yani waa wartii. Taa ayaa shareeca lagu tilmaamaa. Ilahay qur-aanka shareeca muxuu ku tilmaamay? Diinta ayuu ku tilmaamay. Sharaca lakum min addiin, ilahay suu qur-aan ku yiri suurat Shura: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu bih walaa tatafaraquu fiih. Sharaca lakum min addiin, diin wuxuu shareecada kaga dhigay diintii, taasoo ilahay diintaasoo atii Ilaahay u dardaarmay Nabi Nuux iyo adigaan ku waxyoonay oo aan u dardaaranay hore Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise, oo ah diintaas toosiya, halan ku tafaaruqina. Isla aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: am lahum shurakaa. Muhiim waa aayaddaas qofka dadka inay fahmaan. Ma waxay leeyihiin shurako oo sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah, oo diinta ama shareeco ugu dhigeen, diinta kusoo dareen waxaysan Ilaahay u fasaxin. Labadaas aayad markaa isqabadsiisid, marka waxaa ogaanaysaa horta shareeco waxaa lagu tilmaamaa diinta. Weligeedana saasay ahayd. Imaam Ibnu Qutayba kitaabkiisa Dariica ilaa Makaarim Alakhlaaq yani wuxuu ku leeyahay ashariica huwa alakhlaaq, hiya almakaarim alakhlaaq. Shareecada la sheegaya waa akhlaaqda wanaagsan, ma uusan oranin qawaaniinta. Qarnigii 19aad dhammaadkiisa ama qarnigii 20aad, ninkii u dhashay Hungaria, Goldziher, waa qofka ugu horreeyey ee taariikh ahaan yiri diinta islaamka wuxuu kala baxdaa caqiida iyo shareeca. Kitaab ayuu qoray bixa Alislaamu caqiidatun wa shariica, islaamka waa caqiide iyo shareeca. Waa qofka ugu horreeyey. Nin wuxuu ahaa mustashriq ahaa oo u dhashay Hungary, Goldziher. Arrintaas waxay cajabisay ninka Azhar xukumayay, Sheekh Maxamuud Shaltuud. Isagana kitaab ayuu ka daba qoray, Alcaqiidatu washariicatu fi lislaam uu bixiyey, caqiidada iyo shareecada islaamka. Waxay u kala saareen marka islaamka inuu yahay aragti, caqiidadii aragti weeyaan oo ah rumaynta Ilaahay, ficil ma aha, waa aragti. Rumaynta Nebi Maxamed, rumaynta aakhiro, rumaynta malaa'igta, waxaasoo dhan waa aragti. Shareecana waxay u bixiyeen wixii camal ka imaanayo. Camalka maxaa soo galaya? Cibaadadii, salaadiyaa soo galaysa. Kutubta marka qorayso shareecada waxay u saartaa todoba abwaab, todoba qeyb ayay u samaysaa. Baab kitaab alcibaadaat, kii ku saabsanaa cibaadada, salaadii, soonka iyo zakadii. Kitaab almucaamalaat, dadka say u mucaamaloon lahaayeen, se wax loo kala gadan lahaa, wax loo kala ijaaran lahaa, wax loo kala deensan lahaa, wixii lamidka ah. Kitaab alusra, kitaabkii qoyska ku saabsanaa, guurka iyo xuquuqda isku leeyihin, habka la isku guursan lahaa, wixii ka dhalanaya xagga nolosha familka. Kitaab aljinaayaat, kitaabkii dambiilayaasha maxaa lagu ciqaabaa, kitaab aljinaayaat. Kitaab asaraaya, yani dowladaha naga duwan ama deriskan ha noqoto ama naga baxsan, saan ugula dhaqanaa. Iyo kan lixaad oo axkaam alraaci waalraciya, madaxda iyo shacbiga xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay. Iyo kan todobaada ugu dambeysiyeen oo weliba muhiimka ahayd oo asuluukiyaat alakhlaaq, akhlaaqdii waxay ku saabsaneed. Kadibna waxay yidhahdeen caqiidadii waa rumayntii Ilaahay oo bini aadamka shaqo kuma laha. Cibaadadiina waa qofka iyo maaragtay rabbigiistii ku saabsaneed. Akhlaaqdana waa qofka isu ku dhaqmi lahaa. Intaan kale soo harti weeyaan wixii maaragtay loo baahnaa in yacni dadkii loo tababaro, waa habkii u mucaamaloon lahayn, habkii isguursan lahayn, habkii maaragtay lamidka ahaa. Saas markii loo qaybiyey oo la gaaray casrigii markii khilaafada islaamka ay dhacday, khilaafa islaamkana magacyaalun bay ahayd oo ma jirin wax lagu magacaabo kitaab iyo sunan ku maamuleen wax la mid ah taariikhda markii loo fiiriyo. Khilaafadii islaamiga markay dhacday ayaa waxaa bilaabatay 1924kii markay dhacday, 28kii waxaa soo baxay sheekh la oran jiray Xasan Albanna oo ahaa Masri. Ninkaasaa wuxuu yiri Maya, diinta Islaamka waxay qabtaa wax lagu magacaabo shareeco islaamiya. Alimaam, axkaam alimaamana waxay ka mid tahay waajibaadka diinta. Xasan Albanna, ilaah u naxariisto, wuxuu khilaafay fuqahaada Ahlusunna laga bilaabo taariikhdii hore ilaa casrigiisa 1928-kii. Waxau sheegaa Cali Jumca, waxaa sabab u ahayd markuu cumro aaday ee wuxuu la kulmay sheekh shiici ah. Shiicadana waxay qabtaa nidaamka maamulka ama siyaasadda dowladnimada inay ka mid tahay caqiidada, laakiin iyaga waxay qabaan 12 imaam, labadaas 10 imaam waa inay maamulaan oo ahlu beytka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ahaa. Laakiin yani culimmadeenna markay caqiidada ay ka hadlayaan, qaybta ugu dambeysa arrintaas waxay uga hadli jireen inay tahay wax laamaha diinta ka mid ah. Mathalan, Imaam Abulmacaali Aljuwayni kitaabkiisa Alirshaad wuxuu ku leeyahay: "Alkalaamu fi limaama laysa min usuuli alictiqaad." In laga hadlo maamulka ma aha caqiidada kama mid oo ku yiri. Waalkhataru calaa man yazilu fiihi yurbaa cala alkhatar calaa man yajhalu aslan min usuuli iddiin. Yani in qofka uu ku taraaraxo arrintaas ayaana ka khatarsan intuu qofka ma inuu qofka dibadda ka joogo. Qofka dibadda ka joogo oo yidhahdo "Ani siyaasad maba faragashanayay", ammaan ayuu helaya. Laakiin qofka siyaasaddaas galo dho diinta dowladda islaamiga soo celinaya, ee xashaa imaanaysa, qabiilista qabiila imaanaya, koox ee xashaa imaanaysa, wax la midka ahaa. Wuxuu ku leeyahay marka alimaamatu, maamulka, min furuuci alfiq, waxay ka mid tahay laamaha fiqiga. Wa huwa hadalkaasna wuxuu ku leeyahay Abulmacaali Aljuwayni qowlu jamhuur ahli sunnati waljamaaca. Yani aqwaasha ay ku hadleen waa jamhuurka Ahlusunna Waljamaaca, min xaysu sababta lam yactabiruuha min mabaaxith cilmi alkalaam, sababta cilmi alcaqiidada maba ay kusoo direen Ahlusunna Waljamaaca. Mucdam masaa'il alimaama, badanka masaa'isha ku saabsan maamulkana, cariyatun can maslak alqatc, waxay ka marala'dahay in la yidhaahdo wax dhisan weeyaan oo Ilaaha soo dejiyey maamulkii. Khaliyatun can madaarik alyaqiin, waxaan laga helaynin in yaqiin ay tahay waxyaabahan axkaamtan oo loo dejiyey maamulka. Calaa ana gaaliba mawduuc asiyaasaat alsharciya, sababto badana waxaa ku saabsan siyaasadda sharciga, hiya arrintaas waa ijtihaadaat mutajadida, waa dadaal oo mar walba cusboonaanaya, dastuur oo loogu dadaalayo mar walba cusboonaysiinayo waaye, bixasbi zamaaniha, mar walbana waxay la soconaysaa waqtigeeda iyo siyaaqiha siyaasadda oo mawduucaas waxay ku saabsan. Faalakhbaaru mutanaahiya, sababta waxyiga wuu go'ay. Waalwaqaa'icu laa nihaayata laha, dhacdooyinka isbeddelka duniyadan dhammaad ma laha. Wa tiscatu acshaari fataawi asaxaaba, asxaabta nabigeenana markii hadaladooda 90% waxay ku fadwoonayeen ama maamulka ay dejinayeen, saadiratun can alra'yi almaxd, waxay ka soo go'day ra'yigooda oo khaalis ah, ra'yigooda nuxurkii ra'yigooda oo ahaa, walistinbaat iyo waxay iyaga maaragtay u arkeen. Fa kayfa yustanadu maa laa nihaayata lahu ila almutanaahi? Saa marka daliil loogu raadsan karaa dhacdooyin aan dhammaanaynin, qur'aan oo mar hore dhammaaday oo go'ay? Imaam Abi Xamid Alghazali sidoo kale Aliqtisaad fi lictiqaad wuu ku sheegay page-ka 234: Iclam, wuxuu ku leeyahay, ana anadara fi limaama aydan laysa min almuhimaat. Ogow, arrinta ku saabsan maamulka ma aha waxyaabaha ma aragtay muhiimaadka ah, walaysa min almacquulaat, arrimaha macquulka oo caqiidada ku saabsanna ma aha, bal hiya min alfiqhiyaat, waxay ka mid tahay axkaamtan fiqiga oo laamaha ah. Uma inahaa taasna waxay keeni kartaa weliba arrinta maamulka saabsan masaarun, waxaa ka dhalan kara lilcasabiyaat, casabiyad, qabyaalad ee ka dhalan karata. Waa qarnigii shanaad uu leeyahay. Waalmucridu, qofka ka leexda aan isku mashquulin, can alkhawdi fiiha, arrimahaas inuu dhexgalane, Aslam, kaas ayaa ka badbaadaya. Hadalkaas hadal eg waxaa ku hadlay Sayfuddiin Alaamidi kitaabkiisa Gaayat Almaraam fi Cilmi Alkalaam 363. Waxaa hadalkaasoo kale ku hadlay Cadud Addiin Aliji kitaabkiisa Almuwaafiq 395. Ibnu Taymiya Minhaaj Sunna sidoo kale wuu ku hadalkaas wuu ku hadlay mujaladka koowaad page-ka 75. Wuxuu ku leeyahay Ibnu Taymiya, hadalkiis aan soo qaato maadaama qolyaha yani salafiyiinta sheekhooda ama imaamkooda uu yahay: ina masaa'il alimaama ahama min almataalib fi axkaam addiin. Yani hadalka ina qowla alqaa'il, qofka ku hadlay oo yiri mas'alada maamulka Yani waxay ka mid tahay kuwa ugu muhiimsan oo axkaama diinta ka mid ah iyo wa ashraf masaa'il almuslimiin ama masaa'isha arrimaha muslimiintan ugu sharaf badan ay tahay. Qofkii yiri kadibun, waa been oo yiri, been oo sheegay qofka saas yiri, yaa odhanaya Ibnu Taymiya, biijmaaci almuslimiin, muslimiinta isku waafaqeen. Bal haada, bal arrintaas iska badaayo ku leeyahay, kufrun, waa gaalnimo. Isagana xag jirnimadaas waa lagu ogaa Ibnu Taymiya. Fa ina aliimaana billahi wa rasuulihi aham min masaa'il alimaama. Ilahay iyo rasuulkiisa ayaa ka muhiimsan in yani laisku mashquuliya arrimaha maamulka ku saabsan. Wa hada macluumun bilitiraar min diin alislam. Arrintaas waa wax laisku ogyahay oo diinta islaamka ka mid ah. Marka arrintaas marka maamulka ku saabsan, haddii dastuur la diidayo, waayo maxay dadka la oran waayey Cumar ibn Alkhadaabna wuu khaldamay markuu yiri reer Ruum ha laga barto si dad loo maamulo, reer Persiana ha laga soo tababar qaato si ciidanka loo dhiso? Yani maxaa loo oran waaya Cumarna wuu gaaloobay? Waayo wixii dhan qur-aankay ku jiraan siday dadka ictiqaadsan yihiin qur-aanka. Midda kale laisku khaldayana waxay tahay, walaalow, wax lagu magacaabo xukum iyo wax lagu magacaabo amr. Maamul wixii ku saabsan ama government, qur-aanka ama nebiga wuxuu ku tilmaamaa amr: washaawirhum fi lamr wa amruhum shuuraa baynahum ina hada alamr. Yani amarka, maamulka wuxuu ku saabsan waa amar. Saa darad madaxweyne waxaa lagu magacaabaa amiir, amiir almu'miniin. Wixii judgment maxkamad ku saabsanna waxaa lagu magacaabaa xukun. Markuu Ilahi leeyahay waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, ulaa'ika hum alzaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Alxukm afa xukm aljaahiliyati yabquun. Xukun waxaa lagu magacaabaa judgment, maxkamadda weyn wax ku saabsan. Maxkamadiina waxay hoos imaanaysaa mar walbo qaadigii, judgekii iyo dadaalkiisa, ijtihaadkiisa caqliyeed. Nabigeena alayh salam wuxuu yidhi: idaa xakama alxaakimu fa asaaba falahu ajraan. Yani garsooraha hadduu wax xukumo oona asiibo, laba ajir ayuu helay. Hadduu wax xukumo oona asiibi waayana, hal ajir keliya ayuu helay, haddayba dadaal ay ka ahayd daacadnimo. Waa hadalku nabigeena xadiiska soo wariyey Imaam Tirmidi iyo Imaam Muslim, oo Tirmidina yiri waa saxiix, Sheekh Alalbani uu saxiixiyey. Nabigeena uu ku leeyahay xadiiska laga soo wariyey Burayda ibn Alxusayb, Cali ibn Abi Taalib. Cali ibn Abi Taalibna wuxuu ahaa keliya saxaabi ma ahan, guriga nabigu ku koray oo caalim weynna wuu ahaa. Uu ku leeyahay: idaa nazalta calaa xisnin, haddaad meel ku degtid, wa anzaluuka calaa xukmi illahi, ku yidhahdaan Ilaahay xukunkiisa nagu xukun, faxkumhum bira'yik, waxaad ku xukuntaa ra'yigaaga, falaa taxkumhum bixukmi illah, ha ku xukmin xukunka Ilaahay, fa innaka laa tadri atusiibu xukma Allahi fiihim am laa. Sababtoo ma ogaan kartid xukunka Ilaahay inaad la haleelaysid iyo in kale. Taas marka suu nabiga uu ugu ilaalinaya dadka inay sheegtaan kan waa xukunka Ilaahay. Laakiin annaga gadaal wadaadadii ka yimaadeen wuxuu ku leeyahay anaga sharaaca islaamaan ku xukminaynaa. Waayahay, shareecada islaamka haddii lagu xukminayo, qur-aanka waxaad iiga soo saartaa qofka ama axaadiista nabiga waxaa iga soo saartaa qofka aan dukanin in la dilo. Afarta madaahib waxay qabaan qofka aan dukanin in la dilo. Axaadiista nabiga ama qur-aanka waxaa iga soo saartaa nabiga qofkii aflagaaday in la dilo. Fuqahada waxay qabaan jamhuurkooda qofkii nabiga aflagaaday in la dilo, xataa hadduu toobadkeen inaan la cafinayn. Kii Ilahay aflagaaday toobadiis waa laga aqbali, laakiin hadduu nabiga aflagaaday hal mar waa la dilayaa, kadibna Ilaahay u jirtaa inuu aqbalo in kale, laakiin waa inaan dilnaa xataa hadduu toobad keenay. Yaa yiri? Ma Ilaaha yiri? Maya. Ma nebigaa yiri? Maya. Fuqahada keen axkaam badan. Axkaamta dilka oo qur-aanka sheega waa labo: naf naf dishay iyo qof hub soo qaatay orow dadka inuu laayo. Laakiin kutubta Ibnu Taymiya imaanaysa waxaa ku arkaysa 917 oo xukun oo dil ah, 917 xukun oo dil ah. Taasaa lagu leeyahay shareecada islaamku waa taa. Marka shareecadii bashar Ilahina waxaan kusoo bilaaba ayaddii ahayd: am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Ma waxay leeyihin shurako oo diintii ugu soo dareen, shareeco ugu dhigaan wuxuusan Ilahay u fasixin? Xaggee ka keeneen axkaamta noocaas oo kale ah? Marka diinta waa in beri loogu dhigaa. Diinta way ka nadiifsan tahay siyaasad, ee siyaasad inaan lagu wasakhaynin diintii, haddana la oran waa xukunkii diinta. Marka sidaa daraaddeed aniga ma qabo wadaado in maamul loo dhiibo, laakiin maamulka dadkii u bislaaday ee siyaasadda bartay. Cadaalad waxay ku jirtaa kishka oo yaraantiisa ilaa hadda diin un baranayay inaan boos maamul iyo siyaasad loo dhiibine, qofkii isagana ku bartay, ku bislaaday siyaasaddii oo siyaasaddana aqoon u leh, tajribana u leh, qofkaasoo kale in loo dhiibo, loo doorto. Haddii qofkii noo damiinanayo ammaankii waddanka gudihiisa, ammaankii waddanka dibaddiisa, maxkamad dadka loo samaynayo lagu kala garsooro, shaqana dadkii loo abuurayo, intaas waa kuwa ugu muhiimsan, doorka ugu muhiimsan loogu baahan yahay xaakimkii. Marka taas waa horta arrintii shareecada, waana ku dheeraaday. Arrinta ku saabsan ta madhabka, madhab qofka inuu yeeshana waxyaabaha keena waayo anaga tafaraaruqa badan noo keeno. Filosofkii Greeg ahaa Plato wuxuu oran jiray magacyadan badan haddii laga tanaasuli lahaa 90% waa laisku soo dhowaan lahaa.
Annaga waxaana kala fogay waa magacyada madaahibta, hebel madhab hebel, yani waan isku dhadhow yihiin. Qofna wuxuu ku leeyahay gacanta xabadka saar, qofkana wuxuu ku leeyahay maya, xudunta hoosteeda saar, qofna wuxuu ku leeyahay gacmaha sii daa, laakiin xarakaadka salaada waa la iska leeyahay. Marka waxaa nugu filan annaga inaan dhahno waxaan nahay muslimiin. Qofka inuu madhab qaato oo sheegta dhib miyaa? Dhib kuma sugna, laakiin ma waajib ay ku tahay? Waajib kuma aha. Haddaaba taqaanid habkii loo dukanayo, ama shiici la duko ama sunni la duko. Aniga shiici waa la dukaday, masaajidkoodana waan aaday dhowr jeer. Sidaan oo kale xarakaadka u sameeya, qiraa'adka waxuu kala duwannahay, gacmaha way sii dayaan, dhagaxay dhigtaan, laakiin dhibaato iguma hayso. Haddiiba taagnaantiina aan wada taagannahay, faatixadiina wada akhrisanayna.
Aniga xataa waa la tukaday, ustaadi, aniga xataa geesaan ku tukaday, ayagana dhagaxooda ku sujuudaya.
Ha, waa ku dhaga, waa maqlay, ha. Exactly, Ha, marka dhibaato male, qof walbo qiblada u jeesto waa lala dukan karaa, waa lagu daba dukan karaa, waa walaalkaaga. Magacyadana muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiim ah suu Ilaah Qur-aan ku yiri: "Huwa samaakum almuslimiin." Cabdinaasir, igaraal ahaa, aadan ugu dheeraada, waa masalad xasaasi ah, wayna soo laalaabata arrintaas.
Waa mahadsantihiin. Horta waqtiga waa naga dhammaaday. Waxaana ka cudur daaranayaa, aniga TikTok si fiican uma aqaano. Mute-ka maanta dhan intaan idinka maqnaa hadlaysa, waxaan raadinaya sidaan mute ku geli lahaa. Mute gala, laakiin si loo gala maba aqaanay, anoo technologyna wax ka aqaanay. Marka horta waa idinka cudur daaranaya internetka naga xun iyo waqtiga nagu dhammaaday. Saacaddii aan u talgalna waa dhaafay. Barnaamijkana waxaan go'aansanay. Marka hadda waxaanu samaynaynaa si cadaaladaan u samayno, laba qof aa saaran, labadaas qof aan qabanaynaa, kadibna barnaamijkaas afjeena, waayo one hour inuu ka bata marabno. Sheekh, adna aad u mahadsan tahay, Facebookna aada lagaaga daawanaya. Jazakallah khayr, aada u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed, kadibna Cali Baashi, kadibna waa soo xiraynaa barnaamijka. Thank you.
Asalaamu calaykum, waan salaamay. Salaam kadib anoo daha u galay laba su'aal aan wataa, sheekh. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, Soomaaliya waxaa ka jira kufsi gabdhaha loo geysta sanad walba intaan aragno, inta qarsoon Allahu aclam. Gabdhahaas kufsiga marka loo geysta inta badan ayagaa dulmida ah, ayagaa dina cabsanaya. Waxaa leeyahay ha loo ceeb qariyo qofkii la dilay oo la kufsaday, baadil laga dhigaya qof oo dulmana ah. Ragga kufsadayna inta badan lacag baa laga qaataa, ayaga waa iska xor waaye, ceeb ma raacayso. Dhaqanka hadda haysana wadaadada iyagoo ka hadlaysa weligii ma arag halkan, laakiin wadaadada ay ka hadlaan wax gabar la siiyo iyo si sariirta loo tagay waa arkay, laakiin kufsigan ma arag iyagoo ka hadlaysa wadaadada. Su-aasha labaad waxay tahay, Soomaaliya waxaa kadib waxa la yidhahda 4.5, ummadda inaysan sinaan. Su-aasha waxay tahay, ma Ilaahay wuxuu abuuray dad aanan sinaan? Mayuu Ilaahay beeray oo Soomaali ah? Hadday jirto, way aad ugu aamusantihiin culamadiina? Labadaas qodob kama hadashaan, laakiin galmada waa laga hadlaa, romantic waa laga hadlaa. Maxaysan labadan qodob aysan idinkaga muuqanin? Ayaan su-aashii labadaasaan kusoo kobayaa. Waan mahadsan tahay.
Sheekhaan kaaga hormaro adoo mahadsan.
Ku soco.
Su-aal aada muhiima keentay. Aniga waa ka hadlaa, aniga wadaadna mihi, everydayna waa ka hadlaa arrimahaas. Narrativeka way ka leexdaan culimada. Sheekh Cabdiqaadir asoo marar badan ka hadlayna waan arkay. Dadka focusku waxay saaraan waxyaalo oo unnecessary ah oo mataqaana aan loo baahnayn, wixii gogashi wixii aan ka hadlaynay. Aniga absolutely categorically, gabar Soomaaliyeed gabdhaan dhalnay, wayna dhaleen, wayna la dhasheen. Marka gabar Soomaaliyeed in dusha laga saaro kufsi nin Soomaaliyeed uu sameeyey waa axmaqnimo, aqli xumo, maska xumo, wax walba waay. Gabarna intay soo labisato ama reerkeeda ay dukaanka wax uga doonto ama asxaab ay casho u raacdo dhahaysa ma jirto. By the way, caawa chance waxaa jiri kara laigu kufsado, waayo saan u labisay dhahaysa ma jirto adduunka. Waddamada kale markay joogaan ay yimaadaan raggan Soomaalida ah annagoo kala ila annaga Soomaaliyaan nahay, sharcigay u hoggaansamaan. Haddii kale 50 sano lagu xukumay hadday wax kufsadaan ama kufsi iska daafa, xataa hadday sameeyaan sexual activity. Shalay ugu dambeysay barnaamijkan ka hadlaya aniga waxaan ku aragnay gabar yaroo daroogaysan, kursi baarbiyada ay jiifto, Xamaran umal inay tahay, niman sexual abuse ku samaynayaan. Gabar haddaysan raalli ka ahayn jirkeeda aad taabto waa sexual abuse waaye. Waa mataqaanaa adduunka sharciga ka yaala 3 sano ilaa iyo 10 sano lagugu xukumaya. Marka waxyaalaha loo baahan yahay culimmada oo uu ku jiro Sheekh Cabdiqaadir Kishka waxay tahay focuska in la saaro arrimaha bulshada ee dhallinyarada. Ani barnaamij baan sameeyey dhowr sano ka hor, almost 7 years ago, la yidhaahdo waa in lagu soo daraa sex education manhajka Soomaaliya. Si aad u dhibsadeen Soomaalida, maalin walbana culimada su'aal ka soo weydiiyaan.
Iyagoona barnaamijkii daawan bay comment ka bixiyeen. Waxay yidhi NGO diintii baa lagu soo duulay, huuhaa, dadka ay ku cabsiyaan. Waxaas inta anan kama cabsano. Barnaamijku wuxuu ku saabsanaa in ilmaha yaryar ee 5 jirka ilaa 15 jirka ah la baro xumaatada ay leedahay kufsiga, kufsi wadareedka, kufsiga dilka la socda, muqaadaraadka kala duwan ay isku mudayaan, cudurrada faafa, gudniinka fircooniga. Intaas ay ahayd, sababtoo ah wasaarad waxbarasho lama dhihin. Waxaa la yidhi wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Waxbarasho waa gooni, barbaarinta waa gooni. Aniga haddaan ku dhashay Gaalkacyo ama Xamar Hargeysa aan ku dhashay, haddaan la i barbaarinin ma ogaanayo. Wiilkayga yar ee aan dhalay, gabadhayda yar ee aan dhalay, haddii aanan ku barbaarinin xumaanta iyo wanaagsanaanta kuma korayaan. Automatically waa musline, automatically uma bartaan. Cunug oo Norway ku dhashay oo indha buluuga caddaana haddii lasoo kaxeeyo oo Mudug la geeyo, dhaqanka reer Mudug buu yeelanayaa. Mid reer Mudug aan haddii la geeyo Norway, dhaqankaasuu yeelanaya. Marka ilmaha waxaa loo baahan yahay in la baro. For example, haddii la baro khamriga iyo qaadka iyo xalaqan iyo inay xun yihiin, uu ka baqo inuu qofka muslim yahay oo qof uusan dilin uu ka baqo. Marka dambena waa in la baraa isla same time waxaa la yidhahdaa adduunyada dhibaata kaaga imaanaysa, kufsiga oo ah cudurro faafa, xabsi, dhibaato, aaqirinta Ilaahay ku sugaysa. Cunugii waa la koraya marka. Laakiin cunug oo 15 sano jira hadda oo gabdho ku abuse garaynaya meel mataqaana iyagoo daroogo isku soo mutay, haddii cunugaas guri fiican kama soo baxin, lama abaabinin. Marka culimada intay focus lahayn, sheekho waxaa lagu soo weydiiyey, waa hadda anoo Sheekh Cabdiqaadir inta fadhiyo aan weydiiya dhahay, gabaraa su-aal soo weydiisay ama wiil, maxay leeyihiin? Xaaskayga waxaan rabaa saan isaan inaan isu galmoono. Maxay waxaasoo kale waa nonsense, waxba kama jiraan, waa waste of time way aqli maan, maskaxna ma ahan. Maskaxda ugu wanaagsan waxay tahay waxyaalaha aan ku qiimay saaxiibkay Cabdiqaadir Kashk waxaa ka mid ah waa nin dhiiran waayo. Aniga asaga dhibaatooyin aad u waaweyn na soo gaareen. Usually aniga kama hadlo waxaas oo kale. Sheekha waa la dhibaateeyey si kalaso, waayo narrativeka iyaga ay rabeen uu soo mari kari waaye. Taas way uga hadlaa mar walba dhibaatada ay leedahay wax walba. Diintana suu sheegay wax oo complicated maaha dhalinyarada looga saaro. Qofna mataqaanaa hadduu qof maanta asoo Allahu akbar dhaha isqarxi qof dilo, he's not responsible. Diinta responsible kama aha. Diinta collectively anaga dhana mas-uulka ah ilaalinteeda wax walba. Aniga habeen walba waxaan galaa X iyo TikTokyo kala duwan oo niman gaala aan la galaa oo diinta lagu jarjaraa. Waa dhegaystaa, markay isoo qabtaan waan tusaa. Qaarkood marka dambe friends ay la noqdaan. Waxaan dhahaa sida waxaan loogu sheegay, waxaan laga dhaadhiciyey iyo sida wax noogu sheegtay completely different waay. Waayo waxaa laga dhaadhiciyey in 2 bilyan oo qofood ayaga usoo socda inay burburiyaan oo dilaan oo dhibaateeyaan. War fiiriyaan dhahay, wadamada muslimka intaasoo gaalaa ku nool oo la nabadgeliyo. Waagii rasuulkana calayhi salaatu wasalaam gaalada iyo yahuudda xataa nabaday ku noolaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay focuska arrimaha bulshada dhalinyarada. Ma raba inaan kusii dheeraado, waqtigaan ugu dhammaaday. Laakiin haddii focuska uu noqdo waxaan u jawaabayaa sheekh fulaan iyo sheekh hebel iyo gabar baa saan dhahday iyo gabaraa tinteeda gees soo jeedaan u jawaabayaa, waa nacladaynaya, waxaasay dhacdo, dhalinyarada maskaxdooda inkastoo ay muslim ku dhasheen aaday u fudud tahay. 2024kii, sorry, 2014kii dad baan aragna Soomaali ah oo baptize lagu sameeyey oo biyo lagu tiimbiyo oo madaxa loo geliy layiro sharci saa u heshaan. Marka anoo kale oo Soomaaliya xataa intaan ku noola, intaan dibadda ku noola ay 80% ay ka badan tahay, miyaa maanta laga dhaadhicin karaa in sharci maahan haddii wax kasta la ballanqaaday billions in diinta laga bedeli kara? Maya. Waxaa soo batay dhalinyaradii oo ay ka fiigeen dad baa intay qol soo furtaan ay leeyihin hebel waa murtid, hebel waa quraani, hebel. Dadkii waa la cabsigelinaya si oo fayl ah usoo geshid. Wallaahi billahi tallaahi aan weligii qofna fayl aan u gelinin. Qofkii wanaagsan oo diinta ag fadhiyo oo jooga waan u tegaynaa. Aniga Maka waa tegey, Madiina waa tegey, waa xajiyey, waa cimraystay, Jerusalem waa tegey, Qudus waa tegey, wax walba waa tegey, waa arkay macaanka ay leedahay diinta. Laakiin qof inta soo fadhiisto aniga dhaadhicina hebel muxuu dhahay, hebel buu xalay la sheekaysa, waa murtid, waxaas lama dhegaysto. Waxaas waa nonsense, dadka waa lagu cabsiiyaa. Aniga sidaan sheegay haddana aan ku celinayo without any doubt, waxa Ilaahay baa ku gaalaysiiya, Ilaahay baana ku muslimkaa dhigaya. Reasonku kaaga dhigayana waxay tahay camalkaaga oo qalbigaaga iyo wuxuu yahay. Taas ayaa ah caqliga wanaagsan, haddii camalkaaga uu fiican yahay. Laakiin waxba ma tarayso in banaanka salaada jimcaha dad kula tukatid, markaas soo gashid qamri aad ku daldashid, ummad aad jafid oo farac cuntid. Taas waa mataqaana munaafiqnimada ugu weyn waay. Marka sheekhu raalli ahaa oo barnaamijka kaa qaatay, labadan qofood aa noo hortay su-aashaas ninkan odayga nooga jawaab, kadibna waxaan siinaynaa Maxamed aa noo soo afjaray. Thank you.
Ha, walaalkay Cabdinaasir, waa ku mahadsan tahay. Yani waa waxa waaye xanuun anaga dhanna wada taabanayo weeyaan, waayo waxyaabahan ma aha wax shalay iyo maanta dhaco, daily wax u dhaco weeyaan. Yani anaga waxana soo gaaro waa un fariin yar yar, laakiin inta dhacaysa ayaa ka badan. Waxyaabaha aan u arkana gaabinta wadaadada inay ka mid tahay, taasna waxaa keenay wadaadadii markay maskaxdooda ku qufuleen un inaysan fikirin oo just hadalkii loo keenay inay qaataan, ayaa waxaa ka dhalanaya yani conflection aada u weyn. Horta Qur'aanka ama axaadiista ma ka hadleen kufsiga? Maya, kama hadlin. Ilaahay caruur lama hadlaayo, dad waaweyn oo la hadlaaya. Wuxuuna amray inaan dulmiga iska ilaalino. 294 ama 94, sida Axmed ibn Xambal uu sheegay, waxay ka hadashay dulmiga ay la dagaalamayso dulmiga inuusan banaaneen. Qur-aanka wuxuu noo sheegay bal raxaaskaaga haddii ay gogasha kuu diido, faciduuhunna, inaad waanisid, inaad dhabarka aadisid, inaad guriga ugu tagtid, yani si ay kugu ogolaato aad ku wada heshiisaan. Iskaba dhaaf inaad qof kale ajnabi kaa inaad kufsatid. Marka diinta ma banaysa, ma banaynin, laakiin ciqaabtii ma ka hadashay? Kama ay hadlin. Culamadii marka qiyaastii markii lasoo qaadanayo oo kufsiga maxaan xukun ugu dhignaa, waxaa muhiim ah cilmiga diintana waa ammaano. Qof walba maanta awood wuxuu u leeyahay social media inuu iska soo galo, iska wacdiyo, iska hadlo, codka sare u qaado, aayada khalloocjiyo, awood wuu u leeyahay. Laakiin waxaa dadkii ka maqan casrigii waxaan joognaa hadda internetka, waxaan haysanaa sheekh Google. Dadka hadday Google galaan ay soo saartaan wixii akhrisan karaan oo arki karaan kutubta wixii ku qoran. Kufsiga haddii aan usoo daadegno madaahibta afarta madhab oo islaamiga ama sunniga aan naqaano, kulligooda waxay u arkaan, afarta madhab waxay u arkaan kufsiga xukunkiisa inuu lama xukun yahay zinada. Yani qof zinaystay oy leeyihiin hadduu guur soo marayna 100 karbaash ha lagu dhifto, hadduu guur soo marayna dhagax ha lagu dilo. Madhabta Xanafiyada waxay ugu qoran tahay kitaabka Badaa'ic Sanaa'ic oo Imaam Kasani qoray, mujalladka 7aad, page-ka 33aad, Raddulmuxtaar oo Ibn Caabidiin uu qoray oo mujalladka 4aad, page-ka 30aad. Madhabta Maalikiyadana waxay ku qoran tahay Bidaayat Almujtahid, mujalladka 2aad, page-ka 434, iyo Mudawanat Alkubraa Limalik, mujalladka 4aad, page-ka 401. Madhabta Shaaficiyada waxay ku qoran tahay Almuhadab oo qoray Imaam Shiraazi, mujalladka 2aad, page-ka 340, Al Um oo Imaam Shaafici qoray, mujalladka 2aad, 230. Madhabta Xanaabiladan waxay ku qoran tahay Almughni libni Qudaama, mujalladka 12aad, page-ka 347, iyo Turuq Alxukmiya fi Siyaasa Sharciya Ibn Alqayim oo qoray, mujalladka yani page-ka 80aad ilaa 81aad. Intaasoo dhan waxay leeyihiin kufsiga xukunkiisa waa zino. Way fahamteen? Waxayna shuruud ugu dhigeen xukunkaasi u dhaco afar markhaati inay joogaan, arkaayeen markay qoftaan la kufsanayo. Ninkan kufsiga markuu sameynaya afarta markhaati si clear u arkaayeen labada xubin isdhexgalayso. Taana wuxuu yidhi Ibnu Qudaama waa ijmaac waaye. Waxaynu ku qortahay Muqnigiisa, mujalladka 14aad, page-ka 125. Sidoo kale waxaa shardiga labaad iqraar, qofkan inuu qirto. Ibnu Rushd, Bidaayat Almujtahid, mujalladka 2aad, page-ka 438, wuxuu ku leeyahay ajmac alculamaa biliqraar washahaada. Ijmaca culamadu waxay ku gaareen ijmaac labadaas shardi in la helo, qofkana inuu qirto, afar markhaatina la helo. Qofka kufsiga sameynaya yirahda "Yes, aniga waa kufsaday", afar markhaatina inay arkayeen. Haddii intaas la waayo, xadkii wuu dhacay. Waxaa dhici karta qofkii inuu uur qaadato, waxaa la yidhi iidaa maaragta la rajminayo, waayo uuray yani waxay la timid uur aysan u haynin caddayn qoftan in la kufsaday ah. Qolyo kale waxaa jiray soo daliishadeen aayaddii ku saabsaneyd aayat alxiraaba. Aayat alxiraaba Ilahi leeyahay: "Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم." Yani kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamayo, dhulkana u socdaan inay fasaad ku sameeyaan oo dhiig daadiyaan, waxaa abaalkooda ah in la dilo ama in la daldaliyo ama lug iyo gacan si khilaafa loo kala jaro ama dhulkaas in laga ceyriyo. Hoogna adduunyo intaasa ugu filan ay ku heleen, aakhirana cadaab weyn ayay leeyihiin. Laakiin ogow, kuwii toobad keenay intaan gacanta lagu dhigin ka hor, Ilahay dembigooda wuu cafinaya.
Wadaadadeena Soomaaliyeed badankooda sida aan naqaan waxay sheegtaan annaga waxaan raacsanahay yirahdeen salaf. Salafkan waa saddexdii qarni ugu horreeyey. Saddexdii qarni ugu horreeyey aayadan xiraabada oo leeyahay qofkii wax kufsada waa in la dilaa, ma laga helaa? Lagama helaayo. Waan soo sheegnay afarta madaahib waxay qabaan un zine inay tahay. Imaam Shaafici wuxuu yidhi xataa haddii la garaaco waxaan leenahay sababta uu garaacay maxay ahayd? Inuu ku zinaysto. Annaga marka olajeedadiisaan fiirinaynaye, yani ma fiirinayna garaaca iyada jirkeeda soo gaaray, marka xukunkiisa waa zino. Qofka ugu horreeyey, imaamka ugu horreeyey aayat alxiraaba, aayat alxiraaba aayaddan yacni aan soo sheegnay, culummada waxay u badan yihiin xukunkaas inuu leeyahay alladii yaqtacu ariiqa mujaahiran, yani buro cadda oo waddada dadka inay isbaaro u dhigato dadka xoolaha ka dhacayso. Hadalkaa waxaa qaba Qataada ibn Dacaama Asaduusi, Cataa Alkhurasaani, Imaam Alawsaaci, Allays ibn Sacad, Ibnu Luhayca. Xanafiyadan kitaabka Badaa'ic Sanaaci uu ku sheegay mujalad 7aad beejka 9aad, Musbaax Almuniir beejka 167. Maalikiyada Almucuuna calaa madhab caalim almadiina oo Cabdilwahaab qoray Albaqdaadi. Imaam Shaaficiya, shaaficiyadan waxaa ku sheegay Nihaayat Almuxtaaj, Muqni Almuxtaaj, Imaam Shirbini qoray, mujaladka 4aad beejka 180aad. Xanaabiladana kitaabka Aliqnaac oo qoray Imaam Aljaawi, mujaladka 4aad 269. Kulli waxay ku leeyihiin aayadda waxay kusoo degtay tuuga dadka waddada ka jaro, ma aysan oran qofka kufsi sameeye weyaan. Oo weliba shardina waxaa inuu aayaddaas qofkaas inuu number one inuu xambaarsan yahay hub. Ibnu Qudaama Kaafi buu ku sheegay shuruut almuxaarib an yakuuna macahu silaaxun aw yuqaatila bisilaax. Shardi waxaa inuu qofkaas hub xambaarsanaa, mindi ha noqoto, toore ha noqoto ama bistoolad ha noqoto. Ibnu Taymiyana wuxuu ku leeyahay fasawaab aladi calayhi jamaahiir almuslimiin, yani waxa tan saxa oo culamada muslimiinta isku waafaqsan yihiin, ana man qaatala cala akhdi almaal biayi noocin kan min anwaci alqitaal fahuwa muxaarib. Qofkii u dagaalamo dadka dagaal la galo, yani oo noocu doono hub ha isticmaale oo dagaal galo oo dadkana xoolaha ka dhaco, qofkaas inuu yahay muxaaribkii. Sidoo kale waxaa Badaa'ic Sanaaci Imaam Alkasani mujaladka 7aad beejka 931 wuxuu ku leeyahay ittafaqa alculamaa, culamada waxaa laisku raacay calaa annahu yushtaratu fi lmuxaaribiina xaml silaax. Dadka muxaaribka aayaddaas ay ku dhacayso oo lagu dilayo waa kii hubka xambaarsanaa. In lam yakun macahum falaa silaaxun falaysu muxaarib. Haddii hub uusan xambaarsanayn muxaarib lama oran karo. Sidoo kale shardiga saddexaad almujaahara, si public inuu arrintaas u sameeyey oo ah hub inuu soo qaatay dadka xoolaha si public ugu dhacay. Imaam Shaafici kitaabkiisa Um wuxuu ku qoray beejka mujaladka 6aad beejka 139aad. Ibnu Qudaama Almaqdisina mujalad 10aad beejka 305. Marka waxaa qabta Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada waxay qabaan inay calan tahay. Intaas marka ila fahamtay marka aayaddan muxaarabada ahayd, waxaa soo baxay Imaam Ibn Xasm uu geeriyooday 456, waa qarnigii shanaad, qarnigii salafka ma aha. Marka qofka salafiga marka uma banaana fadwada Ibn Xasmi inuu qaato asagoo odhanaya salafiyaan ahay. Ibn Xasm wuxuu yidhi aayaddan muxaarabada waxaa soo geli kara kufsiga, waa qofka ugu horeeye yidhi. Waxaa ku xigay Qaadi Abubakar Alcarabi, isagana geeriyooday 543, yani waa qarnigii lixaad, ee isagana yidhi aayaddan kufsiga waxaa soo aayadan xiraabada waxaa soo gala kufsiga. Waxaa ku xigay Imaam Alqurtubi, isagana geeriyooday 671, yani qarnigii toddobaad. Iyo sidoo kale waxaa soo galay Sheekh Alculeysh oo ahaa culamadii Azhar. Intaas ayaa waxay qabeen aayaddan xiraabada inay soo geli karto kufsiga, laakiin kuwaas waxay kala ahaayeen Maalikiya u badnaayeen iyo qaar Shaaficiyada ah. Xambaliyada 1% kuma jirin qof qabay aayaddan xiraabada kufsi in lagu xukmin karo. 1981kii ayaa sheekha Sacuudiga ku noolaa Cabdilcasiis bin Baas, ilaah u naxariista, indhoolaha ahaa. Sheekhaas ayaa wuxuu yidhi qofka hadduu hub isticmaalo markuu qof kufsanayay wuxuu soo gelayaa muxaaraba, muxaarib weeyaan. Marka xukunkiisa wuxuu noqonayaa in la dilo ama in maaragta la daldalo ama lug iyo gacan khilaaf in loo jaro ama in la ceyriyo. Hadduusan hub isticmaalinna xukunkiisa waa zina. Wadaadada waaweyn oo Soomaaliyeedna taasay ilaa hadda ku fatwoodaan. Fatwadaas maxay ayay ka akhristeen keliya Bin Baaz. Cuquusheena qaaradeena Soomaaliya waxay u hogaansantay halkaas wadaad indhoolaha, ilaa naxariis, Sacuudiyaanka ahaa oo 1981 xukunkan soo saaray. Okay, aayaddaas haddii lagu xukumo muxaarabada, yacni waxaa soo gelaya aayaddii ku xigtay oo ahayd Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faclamuu ana Allaha gafuuru raxiim. Kuwii toobad keeneen adinkoo weli gacanta ku dhigin, ogow Ilahay inuu dembigooda cafinayo. Qofka awood wuxuu leeyahay, sida hadda 30kii qofood qofka kufsadeen, inay 30kooda live soo galaan ay yidhahdaan: "Annaga qof labadan dumar ayaan kufsannay, welina gacan nugul lama dhigin, waana ka toobad keenay." Qofka hadduu sidaas yiraahdo, yani Imaam Ibn Kathiir wuxuu ku leeyahay ijmaac asaxaaba waxa weeyaan qofka muxaaribka hadduu toobad keeno intaan gacanta lagu dhigin, toobadiis waa la aqbalaya, ciqaab ma mudna, lama ciqaabayo. Ibn Taymiyana wuxuu ku leeyahay waa ijmaac almuslimiin, muslimiinta ijmaac waxaa lagu gaaray qofkii xukunkii muxaaribka ku dhici lahaa haddii uu ka toobad keeno intaan gacanta lagu dhigin, toobadiis Ilahay wuu aqbalay. Sidaa daraaddeed marka yani qoftii mar walba way dulman tahay haddii la yidhahdo xukunkaasa lagu xukminaya. Aayaddana waxaad arkaysaa leeyahay tan hoog adduunya taas a ugu filan, aakhirana cadaabi mutaysanayaan. Marka saa daraaddeed culimo badan oo Ibnu Cabaas ka mid ah iyo Imaam Adaxaak iyo Cikrima iyo Xasan Albasri waxay ku leeyihin waxay kusoo degtay dad gaala ah. Sidoo kale waxaa qaba arrintaas Anas ibn Malik iyo Jariir ibn Cabdillahi Albajali iyo Cabdullahi ibn Cumar. Waayo waxaan ognahay ciqaabta adduunyada qofka muslimka markii la marsiiyo, ciqaab aakhiro inuusan Ilaah ugu daraynin. Nabigeena wuxuu yidhi: "Man adnaba danban facuuqiba bihi fi dunya lam yucaaqab bihi fi alaakhira." Kii dembi adduunyada galo ee lagu ciqaabo adduunyadii, aakhiro laguma ciqaabayo. Xadiiska Imaam Tirmidina soo wariy wuxuu ku leeyahay: "Man asaaba xaddan," kii xad asiibo, "facujila cuquubatahu fi dunya faallahu acdal an yuthnii calaa cabdihi fi alaakhira." Kii adduunyadan xad ku galo oo adduunyada loogu dedejiyey ciqaabta lagu ciqaabo, Ilaahay wuu ka cadaalad badan yahay, aakhirana cadaab kalena ugu daro. Aayaddan waxay leedahay aakhira cadaab ayuu leeyahay. Marka meesha waxaad horta aayadana muslim kusoo degin. Marka dadkan odhanaayo xukunka kufsiga waa dil, yani aayadda ay soo daliishanayaan waa aayaddan. Kuwa odhanaya xukun kufsigana waa zino, shuruudda marka waxaa ka mid ah weliba ay qabaan qafta lagu zinaysanayaan inay tahay qaf jirkeeda xamili karo, qaf yani lafteeda booday, naaxday ama qaf qaangaartay. Laakiin waaya qof caruur maanta 5 jirkii kufsanaya ama 6 jirka kufsanaya oo la dhimatay, ninkii 60 jirka ahaa ee gabadhii 5 jir kufsaday, waxay qabaan ninkaas ciqaab ma mudna, waayo wuxuu kufsaday waxaan la damci karin. Fiqhiga ay rabaan ama shareecada ay rabaan waa taas inay soo celiyaan. Aniga markaan ka hadlayay ilaa haddana aan qabo 18kii ahayd, waxaan soo qaatay aayadaha Qur-aanka Ilahay leeyahay: "Wajazaau sayi'atin sayi'atun misluha." Qofkii dembi galo, dembi intaas la eg ha loo geysto, ciqaab u qalanta ha loo geysto. "Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum." Kii xadgudbo ha lagu xadgudbo in la eg intiisii. Qoftan kufsiga loo geystay, walaalayaalow, mana noola mana dhimanin, waxaa ku dhacaya cudurkan lagu magacaabo RTS, rape trauma syndrome. Weligeeda walwal, cabsi, murug aan dhammaanin, riyo aan kala go'aynin, yacni soo naaxitaan hurdada kasoo boodaysa mar walba iyo walbahaar aan dhammaanin, dadkii inay ka duwan tahay, dadkii inay weligeed cudurkaas ahaynaya, geeriya ugu fiican inay noolaato. Adi qoftaan mana noola mana dhiman laga dhigin, ninkaan waa u nasisay, waa dishay, ciqaab ma aha. Ama 100 karbaash keliya ku dhifatay, ciqaab ma aha. Ciqaab isagana xaaladaas gaarsiin karta. Aniga Kishki ahaan waxaanu arkaa ninka isagan in xaniinyaha laga burburiyo, raganimada in laga tiro, xanuunkii iyada dareentayna ha dareemo xanuunyaha markii laga jibinayay. Suu yiri Sigmund Freud, ninka aasaasay cilmigan psychologygan, wuxuu leeyahay ninka ragga mar haddii xaniinyaha laga jibiyo, cuqdad aan weligiis dhammaaninu ku noolaana, weligiis wuxuu iska haysanaya dadki inuu ka liito, wuxuu noqonaya qof aan nooleyn, qof aanan dhimanin. Waa iyadii tii ku dhacday. Waxaan ognahay dowladaha qaar go-aankaas keliya markay soo saareen inuu yaraaday kufsiga, iyagoo xataa dadkii ku dabaqin. Ruushka meelo ka mid ah, Maraykan meelo ka mid ah, dhulal badan oo kala duwan, go-aankaas markay soo saareen kufsiga wuu ku yaraaday. Annaga maxaa noo diiday go-aan noocaas oo kale adag in lasoo saaro? Ibn Cabdilbarna hore ayuu sheegay kitaabkiisa Alistidkaar arrintan kufsiga, maadaama aayad iyo axaadiis ku imaan, wuxuu ku leeyahay dad walbo meel maamulaya, qofka maamulka ah waxaa u habboon inuu la yimaado xilligiisa qaanuun cabsi gelin xoog leh oo dadka ciqaab adag ku ah oo ka fogeynaya inay kufsigaas ku dhacaan. Annaga laakiin maya, maskax waxaa noo noqotay keliya. Cabdicasiis bin Baas ayaa wuxuu yidhi qofta haddii hub loo isticmaalana waa dil, waa in la dilaa ninkan, haddii hub loo isticmaalinna waa in la karbaashaa. Waa aragnay karbaashkii dhoolatuska xataa yani oo qofka kuwiga lagu sameynayay Soomaaliya meel ka mid ahayd, gabadhiida kufsaneedna ilaa hadda way u dhiban tahay. Marka dumarka way ku dhiban yihiin axkaamta noocaas oo kale. Waxaa loo baahay axkaam casri ah oo ciqaab adag ah oo qofkii ku dhacayna arrintaas haddii lagu sameeyo xiniinyaha laga jibiyo, mana noolo mana dhimanin, dadkiisana wuu u nool yahay, ha shaqeeyo, xamaale iska noqdo, fuundi ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, laakiin waxna ma kufsan karo, raganimaba ma laha.
Dadka markay qoftaan arkaan yaraa miskiintaan horaa loo kufsaday, ninkaan markii la arko miskiinkan xiniyaha laga burburiyo waa qofuu kufsaday, xagga bulshada isagana uu ka liidanaya. Aniga marka taasaan ma aragtay u qabaa. Tan ku saabsan su-aasha labaad, 4.5-ka ee casabiyadan qabaliyada ah, walaalo, aniga dhowr jeer waan ka hadlay inuusan diinta aysan qabin, bini aadamkana inay siman yihiin, in loo siman yahay maamulka iyo wax walbaba. Marka waxaan ognahay tan caalamka islaamiga cahdigii saxaabada iyo arrimahaas ka hormareen oo dad badan oo jinsiyad kala duwan oo madow meelo maamuli jireen. Waxaa ka mid ahaa ninkii maamuli jiray dhulkan Masar iyo Sham. Yani Sham waxaa lala jeedaa Masar, Urdun, Filistiin, Suuriya iyo ma aragtay Lubnaan. Waxau ahaa Abu Misk Kafuur Al Ikhshidi Azinji, nin madow ahaa, meel walbana loogu duceyn jiray, lagu ammaani jiray xukunkiisa iyo maamulkiisa. Laakiin annaga waxa waaya casabiyadii qabaliyadii ee nagu soo laabatay oo nabigeena noogu digay, taasna waa gardarro iyo dulmi cad. Bini aadamka way siman yihiin. Nebiga markuu Maka furayna khudbadiis ugu horeysa ku sheegay qaar adinka ka mid ah, wuxuu yidhi waxay ka tanaasulayaan jaahiliyadii iyo waxyaabihii ay ku faani jireen, haddii kale yani Ilahi wuxuu u bedelayaa dhuxul naareed yowma alqiyaama. Marka ha ka tanaasulaan, dadka waa siman yihiin. Yani dadka dhan Aadam ay ka yimaadeen, Aadamna ciiddaas ayuu ka yimid. Wallahu aclam. Aad iyo aad ay umahadsan tihiin walaalkii Cabdinaasir Zoola, aadaan kaaga mahad celinaya. Walaalaha hoos salaanta iisoo qoray kulligiin waa wada salaamantihiin insha Allahu tacaala. Aniga waqti waa haya, laakiin waxaan ku aqay walaalkeena Zoola inuusan waqti haynin. Saacaddii ugu talagalnay saacaddii baray noqotay. Marka waxaan kusoo wareejinaya Cabdinaasir. Walaalahana kulligeena kal ilaab ayaan idin salaamay.
Jazaak Allah. Waxaan aada u mahadsantahay runtii. Reactionka dadka ay kasoo samaynayaan waa mid aad u weyn. Barnaamijyadana mataqaanaa insha Allah waa soo badinaynaa. Dhalinyaradana su-aal barnaamijkana maahan barnaamij inta la qoro su-aal hebela lagu soo weydiiyey la dhahayo maahan. Marka Cali Baashi, soo dhawow, soona koob sheekha su-aasha ugu dambaysa ina weydiiyey berrin waana soo gelinaa insha Allah.
Insha Allah. Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdiqaadir iyo Cabdinaasir, dhammaan waa idin salaamayaa. Ilaahay ajri xasanada la soo koobi kara Allah idinka siiyo. Waxaan rabaa laba su'aal keliya inaan sheekha insha Allah iyo hal talo Cabdinaasir ah. Sheekh Cabdiqaadir, kheyr Allah ku siiyo. Waddanka aan hadda ku sugannahay ee Soomaaliya waxaa aad iyo aad ugu badan wax la yidhaahdo dilka oo dhiigga islaamka qof muslim ahayn la banaysto. Dadkii qaarkood oo culummadii ahaa oo arrimahaasi abaabulayay oo kicinayay oo dagaalo qaarkeena aan ka qayb qaadan sida dhabta marka looga hadlo, oo khaswal fikri nagula sameeyey oo dagaalo aan galnay, ayaa haddana inay meel public soo istaageen, icdaarna samaynin, masaajidadana imaamyo ka ah. Waxyaalahan aadka uga marar qaarkood isweydiiyo, nin aan aqaano oo hadda dee aan rabin inaan magaciis sheego, oo dee dadna khaatil ahaa, ummad badan dilay, haddana masaajidka imaamka ah, dadkii oo ka dilayna qaarkood ay masaajidka kula dukanayaan. Arrintaasi ka diini ahaan maxay ka qabtaa? Su-aasha kuwaad, Sheekh Cabdiqaadir. Tan labaad, Sheekh Cabdiqaadirow, waxaa jiro dadka Soomaaliya guud ahaan waxaa jiro ducfi oo ah xagga dhaqaalaha ama economic si guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaan dad lagu magacaabay barakacyaal oo qaarkood degan goobo runtii nolosha bini'aadanka xataa aan u qurin. Haddana waxaan aragnaa masaajida in laga istaago la leeyahay waxaa fan loo aruurinayaa walaalaheena muslimiinta ah ee reer Falastiin. Is the good, waa arrin fiican, laakiin dadka Soomaaliyeed ee maanta dugaashanayo warta Siigaale, dugaashanayo weedo yaagaheeda, oo xaaladda ay ku nool yihiin runtii qofkii markaas arko na sheegi karo, in la yidhaahdo waxaa loo gurmanayaa dad walaalaha muslimiin oo Falastiin joogo, iyadana aragtidaada iyo mid diineed maxaad ka qabtaa? Labadaas su'aal waxay ku socdaan si toos ah Sheekh Cabdiqaadir. Cabdinaasir walaalkii waa kaaga mahad celinayaa soo jeedintan fikirka ah in maxaa la yidhaahdaa maxay abusekan oo nooc walba ah, nooc walba abuse ayaa la geysta waddankan, government, anybody, qof walbaa geysto, haddana lagama hadlo. Markii hadda aad soo qaadidna kow waxa diidayo in ama hala meel mari haddii la yidhahdo culummada ka kheyliso. Walaalo, taasna aan u kacno. Labadaas su'aalna sheekhaan u daynayaa. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Jazaak Allah. Horta qofka bani aadamka waxa ugu muhiim, ani waxaan ogahay waxa ugu muhiimsan oo qofka bani aadam samayn karo Ilaahay ka baqa. Bani aadam haddaa ka baqdid ama lagu takooraa ay istiraahdid, damiir aad leedahay, Ingiriiska conscience uu dhahaa. Qofka damiir hadduu leeyahay, damiirkiisa hagay oo uusan munaafaqayn. For example, waxaan aqaanaa aniga sheekh waxaan isbaranay muddo iminka 10 sano ku dhow. Qaabkaan isu baranay qaab wuxuu ahaa, waxaan arkay ninkaano meel walba laga ataagaraynaayo oo wax walba lagu sheegayo. Markii ugu horreysay Facebook, TikTok ma jirin waagaas, Facebook aan soo fadhiisiyey, waraysi aan ka qaaday. Waraysiga markaan xayeysiiyey ayaa dad strangers ah, aniga aan aqoon u lahayn oo social media ku jira, waxay dhaheen oo amra laysi weli ma waraysa kartid aan lahay. Marka de anigana qofna nugul miyi, waxaan idhi ma platformkay qofkaan keeno ama qofkaan kuraysa miyaad adiga igu qasbaysa oo dagaalada mataqaanaa oo waxaa laygu soo qaaday nooca social media. Laakiin waxaas aniga weligay dheg jala kuma siinin. Waxaan aaminsanahay waan aaminsanahay, haddaan wax ku qaldanayna bani aadam baan ahay oo waan ka raaligelaya, waa ka socdaa. Wax kastaa la isku dayey. Aniga waxaan aaminsanahay, waxaan bardhahaba meel kasta aniga aan tagay, isaga lagu dhegan yahay Cabdiqaadir, de anigu ma difaacaynin. Marka la ii yimaado ani laysoo galo, waxaan dhahayay war ninka haddiiba saas uu qalibsan yahay, live soo gala labadiina, aan ninkan aan soo bandhignay dhibkiise. Maya, ma rabnaan live la galno. Marka aniga qof waxaan uga baqaya male. Anybody in the world he can, Yahuud ha ahaado, Masiixi ha ahaado, Soomaali ha ahaado, Salafi ha ahaado, Wahaabi ha ahaado, he can. Wixii debate aniga aan aqaano waan kala debate garan kara, laakiin qof haddii aan ka baqa ka waran, maxaa lagu dhihi doonaa? Taasoo ma socdo diinta. Qof aniga igale, Sheekh Cabdiqaadir kale, Maxamed kale, Cali Baashi kale ma jiro. Diinta annagoo dhan waan ka wada simana, it belongs to us inaan difaacnana mataqaana without any doubt. Laakiin qofka haddii uu maanta meeshaan kala soo furto, caawa haddaan soo furnaan dhahno fulaan iyo heblaayo iyo hebel waa murtad, waa shiico, waa inta. Hadduu shiico yahay, you're not responsible shiicnimadiisa. Hadduu murtad yahay, you're not responsible. Adig kama dhigi kartid qofka hebel baa la gaalaysiinaya, hebel baa saan loo samaynaya. Inta focuska waxaa la rabay in dhallinyarada ay wax u sheegaan, ay waddada saxa ay mariyaan, kufsigan iyo waxyaalahan mataqaanaa masiibadan dhacayso aan under carpet la gelin. Wixii igu yaabka badnaa aan kusoo gabagabaya, sheekh, intaanan siinin. Barnaamij waxaa jira aan ka shaqaynay very long time oo dhibaatooyin kufsiga waddanka. Waxaan soo ogaanay, aan aragnay dhaqamada Soomaaliya inay saameyn aad u weyn ay ku yeelatay kufsiga. Wixii igu yaabka badnaa oo qaarkiin hadda argagax ila noqonaya waxaa ka mid ah inaan arkay qof aniga individual aan arkay gabadheeda inta la kufsaday, mindi la gelgeliyey, markii dambena oo sanado kasoo wareegtay intaan gacan qabtay igu tiri gabadhii hadda xaalkeeda maasha Allah waa fiican yahay, wiil bay dhashay, traumadii waa ka baxday ay tiri. Maasha Allah baan dhahay. Ninkii kufsaday ka waran baan idhi, isagana imise sanuu hadda xiran yahay? Waxay igu tiri ninkaasaaba lagu daray oo lagu asturay ayay igu tiri. In normal people, normal country, dad waxay gaalada xataa markaan u sheego aan kala hadlo, no, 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 it's impossible ay leeyihin, wax dhici kara maahan. Waa dhacaan. Dhaqan waxaa jira oo aad u weyn oo Soomaali up to today ka jira oo gabadha haddii la kufsadaba cid guursanaysa aan jirin. Gabadh haddii la kufsada la fadeexaynaayo, waa la kufsaday inta la dhahayo balaayo oo ha lagu asturo lahay. Kan kaloo kasii shoog badan wuxuu ahaa niman kufsadayaal ah oo xataa caddayn DNA iyo dheecaan wax walba laga keenay, oo odayaal qaraabadooda ah oo wiilasha lagu tilmaamay laandheeryaal inay yihiin la keenay, oo la yidhi kitaabka jaamaca ahaa inta loo soo dhaha afaray ahaayeen, gacanta saaraa la yidhi. Nin kufsado ah, Ilaahay iyo rasuulkiisa aan ka baqaynin, diinta aanan ka baqaynin, kitaab wax ay la tahay ma jiro inuu mataqaan kaga been abuurta ka sheego. Kitaabkii bay gacantii saareen, ma kugu wallaahi ba, ma kugu bilaahi ba. Odayaashii maxay dhaheen? Dee wiilashii waa dhaarteen, dhaarta qofkaan rumaysaninba unbaa dembi le, wiilasha hala fasaxaa la dhahay. Waana kufsadayaashii waay. Marka aniga haddaan kufsado ahay, kitaab qiimo iyo agteeda kama lahaanayo, waayo ruleskii kitaabku dhex yaalaa ma jebiyey. Waa nin hadda oo intuu qamri soo cabay, hilib doofaar soo cunay, oo mataqaana dad soo dilay, wixii ugu darnaa diinta Islaamka, oo intuu ku yimaado dhahayso war qof maa soo disho, maya, kitaabka aan saar haye aan saaroo kale wa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa loo baahan yahay arrimaha ka hadashay Cali Baashow in laga hadlo. Qof looga baqaayana haba yaraatee, wadaadka Soomaaliga weynaan looga baqaynin, kan ugu yaraa looga baqaynin. Culimada waxay naga mudan yihiin ixtiraam. Aniga ixtiraam specifically salaantooda xataa salaanta kale waa ka duwanta culimada, waayo culimada waxaan aaminsanahay inay yihiin silsilada asxaabta iyo dadka na soo gaarsiiyey diinta up to now.
Laakiin dad badan baa jira oo maanta diinta uu isticmaalaya, their own business uu isticmaalaya, in grandiose u noqonaya, humble aan ahayn, humble aan ahayn. Hadda sheekhaan aqaanaa, kheyr Allah siiye, Sheekh Cabdishiid Cali Cali Suufi, waa caalimiin Soomaaliya ugu waaweyn, respectful ah, suu kuu salaamayo, suu humble. Laakiin qof intuu fadhiga kaaga kici waayo, xataa qofka adduunka haddaa isku malaysid inaad u qiim badan tahay, xataa qofka hadduu ku yimaado fadhigaa looga istaagaa. Madax kasta ahaw, wax walba ahaw, nooca dantid ahaw, laakiin qofka culimada ah humbleness inuu ka bilowdo ayaa la rabaa. Cabdiqaadir saaxiibkay hadda laba jeeraan gurigiisa aan booqday, uu igu casuumay, jazaak Allah khayr. Aniga iyo dad kale oo waaweyn ugu casuumay meesha. Qofkan waxaa la yidhi hadduu gurigiisa kugu casuumo waa ka qiima aad bay u qiimo bantay qof maqaayad ku geeyey, waayo gurigayga imaa buu ku leeyahay, reerkay waxay cunaan nala cun, waxaan cabaan nala cab. Waa qiimaha qofka waa humble u noqdo. Laakiin hadduu dhahaa aniga kishkallaan caan baan ahay, wadaad baan ahay, saaxiib waa is arki doona, balaa iska dhig, saas oo kale. Nin kale hadda madaxa, for example, siyaasadda ma rab inaan galo. Ninkan Doctor Cir la yidhaahdo, Nairobi aan ku arkay, nin i gacan qabto oo anoo yar, aad u yar, oo maanta inaan meelahan joogo oo wax barto oo familista uu Ilahay ka sugo ka dambeeyey, qiimo ogteeda ka leeyahay dadka, laakiin siyaasad bay moodaan. Markaan u tegay Nairobi, it's not necessary nin iga weyn waa iga ma taqaannaa oo ma taqaannaa mas'uula waa ii istaagay. It doesn't have to stand up, laakiin waxay kusaysaa qofka humbleness iyo wanaag. Laakiin haddaan fadhiista kawar gacanta haliga dhukadaan dho. Sheekh Cabdiqaadir oo noo soo xir inta ugu dambaysa.
Horta walaalkay Cabdinaasir, waa ku mahadsan tahay. Yacni waxyaabo qaar aad sheegtay, midda oo koowaad ku saabsaneed adiga dhibka ku soo gaaray, waayo dadka ma aragtay markii Ilahay markuu leeyahay kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum, soonka waajib la idinkaga dhigay keligeena maaha, ummadda idinka horreysaba waa looga qoray. Qofka wuxuu dareema marka arrintaas inay fududahay, waayo dadaa igaaga horreeyay, waddada lagaaga hormaray way ka fududahay, aad arkaysa saantii martay wadda oo maaragtay adiga ku cusub tahay. Marka dhibkaas adiga ku soo gaaray ilaa dad badan dhibkaas wuu haystaa, gaar ahaan TikToka. Ma jirto qol layga casumay ilaa dadkii casumeen weerar dagaal lagu qaaday, cir iyo dhul, qabiil iyo tol xataa loo adeegsaday. Aan anigii markii dambe aan jeclaystay aniga laftikayga inaan ka gaabiyo oo waayo laa darara walaa diraar, yani maro nabiga alay slam yiri dhib iyo dhibaato ma habboona, yani looma baahna. Haddiiba daraadidkan dhib u soo gaarayo ka gaabiyaan siri. Markii anigoo jecel yani aan u xiiso runtii inaan la sheekaysto dadkaas, laakiin daraaddeed dhib ugu soo gaaraya ayaan ugu gaabiyey qolalkooda. Waa qolalkan way badan yihiin. Marka iyaga dhibka soo gaarayna ha ogaadaan kooda uguma horeeyo ugumana dambeeyo. Cabdinaasir Zoola, dad kale saasoo kale. Cabdinaasir Zoola intaasa kelibiya laga sameeyey, lagu aflagaaday diintiis xataa loo gafay oo yirahda annaga calaamadan sujuuda xataa loo quuriyo wejigiisa saaran, sujuudaan u malaynayna ilaa ninka waaba gaalo maba dukadee, waa bar ka soo baxday wejigiisa. Yaad ku siraysaa bar iyo waa kala naqaanaa calaamada sujuude. Marka calaa kulli xaal, taas horta waa ma aragtay, waan kaaga mahad celinaya dadka inaa u muujisay inta aad kharisayn iyadoo ay ka badan tahay. Aan ogahay yani dhibaatooyin gaar ahaan ku soo gaaray oo ilaa haddana ku daba socday, xataa safarada aad aaday, meelaha aad aaday. Ilaahay subxana wa tacaala ajri xasanaad horta ha kaaga qoro geesinimadaada iyo go'aankaaga adag. Tan labaad aan hadalka Cabdinaasir aan ku darsanayo waxay tahay hadalka uu noogu sheekeynayo oo ah khaftii in loo guuriyey ninkii kufsaday. Waa musiibo musiibo ku dar, waayo khafta dumarka ee kufsiga soo marta dunida waxay ugu neceb tahay ninkii kufsaday inay aragto. Ifka waxay ugu neceb tahay ninkii kufsaday, waayo riyadoo mar walba ugu imaanayaaba, riyadeedaba ka dhammaanayn, haddana life inay sii aragto. Qaarkooda markii la kufsado guurkao dhan ay ka didaan, cuqdad ka qaadaan, gogashayba ogolaanayn. Qaarkood mar walba waxay soo xasuusanayaan kufsigii, macaankii gogasha wuu ka dhimanaya. Sidee marka ogolaanaysaa ninkii kufsaday? Qoftaas waxaan leeyahay yani adduunkii ku aasan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira jannaha ugu bedel dhibka ay soo martay. Taane anaga dhaqan ahaan kama imaanina, waxay ka timid diinta Yahuudda. Kitaabkan lagu magacaabo Alkanzu Almarsuud fi sharxi Qawaacid Tilmuud oo kitaabta Yahuudda ah way ku qoran tahay. Wuxuu leeyahay horta qofka yahuudiga, qof aan yahuudiyad ahayn hadduu kufsaday waa asagoo xoolo kufsadoo kale, ciqaab ma laha, dembi ma laha. Laakiin qof yahuudiyad hadduu kufsado, waxay yidhaahdeen waa inuu bixiyaa, waa inuu siiyaa meher dheeraa, meher inuu siiyaa. Annagan fuqahadeena way qabtaan qaar ka mid ah, yani khafta haddii ninka qof kufsaday xukunkiisa waa zina, waxaana u sii dheer qaar ay yidhaahdeen inuu meher bixiyaa. Yahuudda sidoo kale waxay yidhaahdeen waa inuu bixiya hadduu bikro jibiyeyna lacag dheeraadoo bikro jibintii ah. Annagana kutubteena fiqiga way ku jirta, waxay leeyihiin arshul bakaara, yacni lacag bixintii bikro jibinta. Wuu bikro jibiyey, wuu kufsaday, Marka wuxuu bixinayaa meher iyo lacagtii bigarjibinta ahayd. Taas waxaa laga soo guuriyey diinta Yahuudda ee diinta Islaamka ma aha. Marka qofkan kufsaday in loo guuriyana iyadaa qabta. Haddii ninka Yahuudiga, naag Yahuudiyad oo kufsado, waa inuu meherkeeda bixiya, waa inuuna guursadaa. Tii Yahuudiya anagana dhaqan noogula dhigay, yani Islaamka noogula soo daray ama dhaqankeena Soomaaliyeed lagu soo daray. Maskiintaas afkay ka leedahay mooyaane, Ilaaha og xaaladeeda gudaha iyo dhibka ay ku nooshahay. Yani waa muxuu aragti wax laga xumaado. Ama su-aasha walaalkeena i weydiiyey, labada su-aal oo ku saabsan yacni dilka, runtii arrimahan oo kale waxay aada uga fiicnaan lahayd, aan aada u jeclaan lahaa qolyaha qabo dowlad Islaam in la soo celiyo. Daraaddeed waa in dagaal loo galaa, waa in jihaad loo galaa, waa in dadka loo dilaa, waa in ummad lagu laayaa ama dhiig loo daadiyaa. Caalim ka mid ah oo laakiin usluub caalimeed xambaarsan iyo iniga in layskan hor keeno dadka si aan ugu muujiyay ninkan cilmi haba yaraatay inuusan haysanino, waxaan iska caatifo iyo ku socdo laablakacnimo inay isaga socdaan, laakiin aqoon diineed waasac inaysan jirin. Waayo dil wuxuu ku imaan dagaalada oo jihaadka nebigeena oo lagu yacni lagu loosoo tubaraacana. Xaqiiqda jihaadka nebigeena wuxuu ahaa weerar iska dhicin, waa la soo weerarayay. Udina liladiina, aayadda ugu horreysa jihaad kusoo degtay maxay? Udina liladiina, waxaa loo ogolaaday kuwii yuqaataluuna la soo weerarayay. Muqaatal waa ismu mafcuul, wain fataxta minhu ma kana inkasar saara isma mafcuulin kamithli lmuntadar. Cilmiga Alfiyat Ibni Malik ku leeyahay, shaygii loogu talagalay inuu hoos dhownaado haddii la kordhow wuxuu noqdaa ism mafcuul, kii wax lagu sameeyey. Muqaatil waa kii isaga dagaalka galay, muqaatilna waa kii dagaalka lagu soo qaaday. Iyagaa dagaalkii lagu soo qaaday waxaa loo fasaxay inay isdifaacaan biannahum dulimuu. Haddana Ilahi wuxuu ku leeyahay: waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Ilaahay dartiis u dagaalama oo waxaad ugula dagaalantaan kuwa idinla dagaalamayay ee adinkana ha xadgudbina, kuwaasoon iska dhiciya xadgudub kale. Xadgudub maxaa soo geli karaa? Cidaan kula dagaalam inaan la dagaalantid. Bal nabigeena calayhi salaam wuxuu dadka ka reebay markay dagaal ay galayaan inaan la dilin alcasiif. Casiif waxaa lagu magacaabaa qofka seefaha iyo warmaha iyo falaaraha u haya kuwa dagaalka galaya ee seeftii tirtiraya u soofeynaya. Isaga wuxuu yidhi ninkaan ma dagaalamayo, just seeftii wuxun buu xambaarsan, ninkaas ha dilina, hubka qofkii siinaya xataa ha dilina, just kuwii dagaalamaya un la dagaalama. Waxaana usii dheer nabigeena inta weerar iyo dagaalo lagu soo qaaday casrigiisa waxay ahaa ilaa 80. 40 waxaa lagu tilmaama kuwa nebiga u galay, ghaswa lagu magacaabaa. Kuwa aan nebiga ka qayb galin waxaa lagu magacaaba saraaya. 40kaas oo nebiga galay, 33 wuxuu ku dhameeyey wada xaajood iyo wada hadal, dhiig ma daadanin. 7 ay dhiig ku daadateen, toddobadaasna waa Madiinihii agaaraheeda. Beder waa Madiina agteeda, Uxud waa Madiina agteeda, Almu'ta sidoo kale. Dagaaladaas oo dhan waa weerar lagu soo qaada, isdifaacayeen. Muslimiinta imisaa ugu dhimatay inta dagaalu nebiga galay? 139 qofood. Gaalada imisaa ugu dhimatay? 122. Yani dagaaladii nebiga uu soo galay oo dhan waxaa ku dhinteen 261. Diintaas maa la odhan karaa diin dhiig jecel weyaan? Markaas lama odhan karo. Laakiin dowlad Bani Umaya markay timid, awood isbiday, waxay soo saartay wax lagu magacaabo jihaadu talab, jihaadkii codsiga ahaa. Weerar dadka ku qaadaynaa si aan maaragta diinta u gaarsiina. Waxayna iska ahayd dadka kulaabkicsiiyey, laakiin kama ahayn diin gaarsiin ay waxay ka ahayd dhul ballaarsi, dumar soo qaadasho, xoolo soo qaadasho. Waayo markay Masar gaareen ilaa waxay gaareen Nuuba, Suudaan agteeda waa Nuuba meesha lagu magacaabo. Qaraarka ay soo gudbiyeen waxaa meeshaan xoolana ma yaalo, dumar qurxoonna ma joogan, waa wada madow yihiin dumarkii. Kasoo laabtaa la yidhi dhanka Africa, Geeska Afrika, dhanka kaleeta aada oo Morocco iyo Tunisia iyo Algeria waxaa joogaan kuwa lagu magacaabo Barabira, Barbar. Yacni ninkii la oran jiray masalan xaakimkii Mutawakil Alcabaasi 3500 dumar ayuu haystay. Hadalladiis waxaa kulligood inuu la kulmay, wuxuu oran jiray: haddaad rabto gogasha inaad kuraaxaysidne, Barbar ka soo kaxayso dumar oo addoommo kuu noqdaan. Haddaad rabtid raashiin fiican inaad cuntidne, Romaaniyiinta keenso, ha ku kariyaan. Haddaad rabtid ubad badan inaad dhashidne, Bershiya kasoo kaxayso dumarkooda. Marka dumar raadis iyo xool raadis. Saa daraa Cumar ibn Cabdilcasiis markuu madaxweyne noqdo wuu joojiyey. Ma jirto yar jihaadkan talabka hanagala joojiye isaga dhan. Wuu ogaa waxaa inay dana ka dambaysay. Tiyaa marka anaga welina haysata ay ku tilmaamaan waa jihaad, waa dadka in la laaya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiis iyo nabigeena beri ay ka yihiin dhiigaan daadanaya. Nabiga calayhi salaam markii dacwada kusoo degtay, nin reer miyi u yimid ku yiri: "Ilaahan kugu dhaarshay, ma Ilaaha kusoo diray?" Wuxuu yidhi: "Ilaahan ku dhaartay, Ilaaha isoo diray." "Maxaa laguu soo diray?" Nabiga wuxuu yidhi: "Bixaqni dimaa, waxaa laysoo diray dhiig baxaya inaan joojiyo, dilkan inaan joojiyo, wa ta'miin subul, waddooyinkan ammaan in lagu helo, dadka isku tegi karaan, waddooyinka la isku gudbi karo."
Wasilat alarxaam, qaraabadiina in la xiriiriyo, socialka dadka inay isdhexgalaan. Wa tarki alasnaam, asnaamtana in laga tago. Markuu Madiine yimid, hadalka ugu horreeya uu ku wacdiyey maxayd? Ayuha nnaas, dad yahow, dad yahow hadduu yidhahdo muslim iyo gaal weeyaan. Madiina markaasuu yimid. Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, janno ma gelaysaan ilaa mu'miniin ka noqotaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, mu'miniin ma noqonaysaan ilaa iska jeclaataan. Alaa adullukum calaa camalin in camiltum bihi taxaababtum fiima baynakum, ma idin tusaa camal haddaad samaysaan aad isku jeclaanaysaan? Haa yaa rasuul Allah. Kan ugu horreysa muxuu yidhi? Afshu salaama baynakum, war dhexdiina nabadgelyo ku faafiya. Wadaadada qaar si khalad u fasira kale asalaama, sallimuu calaa bacdikum ma oran, afshu salaama calaykum ma oran, laakiin afshu salaama fiima baynakum, dhexdiina nabadgelyo isiiya weeyaan, nabadgelyo ammaan iska hela. Wasilu larxaam, qaraabadiina xiriiriya. Wa atcimu aطacaam, xoolihiina baxsada, isquudiya. Wa aliinu lkalaam, hadalladan isku jilciya markaad wada hadlaysaan. Cibaadada gadaal ka timid. Wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam, habeenkiina salaatuleyl dukada, jannada nabad aad ku gelaysaan. Annaga wixii gadaa dib loo dhigay waan soo horumarinay, wixii loo horumarin lahaana dibaan u dhignay. Marka waxaan ka dhignay diintii inay u timid keliya tuug gacan ha laga jaro, qafaa diinta ka baxa qoorta ha laga jaro, qaf gacan iyo lug khilaaf ha loo jaro, qafkan dhagax ha lagu dilo. Shareecada u dagaalamayaan waa taas. Taasna maalintii suurta gasho, yani diinta si bulsho ah loogu baxaya. Markaas Ilaahayna ma qadira taasoo kale inay dhacdo. Marka qatligaas, dilkaas bikayri xaqin, waa taas ayaan oran karaa oo diinta ma qabto. Diinta waxay qabtaa naf naf dishay in loo dilo iyo qof hub soo qaatay oo dadka inuu laayo in layska dhiciyo, bes labadaas keliya. Jihaadkana waa ka hortag, ma aha yani weerar ku qaad ama duulaan ku qaad dadka in la weeraro ma aha, waayo xadgudub. Ilahayna wuxuu yidhi Ilahay ma jecla in la xadgudbo. Tan dhaqaalaha ku saabsan oo dadkii muslimiinta Soomaaliyeed oo gaajaysan, qaraabadii oo gaajaysan, in la yidhaahdo dhulal kalaan kaalmeyna, hor dad dhiban noocay doonaanba ahaadaan in la kaalmeeyo waa wax fiican, laakiin dadka waxaa loo baahan yahay emotionka inay ka tagaan, laablakaca, oo caqli isticmaalaan. War arrinta Falastiin iyo Yahuudda ka jirta dhexdooda diin ma aha, ma aha muslimiin iyo gaala diin isku dagaalamayaan. Aljihaad an takuuna kalimatullahi alculya, kelmaddii Ilahay ha sarayso ma aha. Dhul waay wax laysku haysto, waa siyaasad, siyaasad waa wax laysku haysto. Marka in la ogaado loo baahan, Yahuuddii Falastiin waxay u dagaalamayaan diin uma dagaalamayaane, dhulay isku dagaalooyaan. Sax ma la kala gardaran yahay? Waa la kala gardaran yahay. Kan daalimka in laga hortaga ma tahay? Way tahay, laakiin awoodda intay gaaraysa weeyaan. Madluumka in laga hortaga, in loo kaalmay ma tahay? Way tahay. Laakiin qof gaajaysan oo waddankaaga ku dhimanayo inaad u diidid noloshii, waa hadalkuu oran jiray faylasuufkii weynaa Ibn Sina, Abu Cali Alxusein ibn Xusein ibn Sina, ilaah u naxariista, muslimka ah, qarniga afaraad. Wuxuu leeyahay: laqad buliina biqowmin, waxaa nagula imtixaamay qowm yadunnuuna ana Allaha lam yahdi siwaahum, Ilaahay cid kale mooyaane iyaguusan hanuuninin, keligoodaa muslimiin ah. Yadcuuna annaasa ila aljanna wahum caajizuuna can dacwati yatiimin ilaa maa'ida. Dadkii waxay ugu yeerayaan jannada, hal agoonna maanta miiska inoo lasoo fadhiisto wax lama cuni karo, agoontii ma soo dhawaysanayaan. Yadcuuna annaasa ila aljanna, dadka jannay ugu yeerayaan, wa awtaanuhum mali'atun bilmutasawiliina wamaasixi alaxdiya. Waddamadoodan waxaa ka buuxa dad baryootamo tuugsado iyo dad caseeyayaala kabaha tirtiro. Xumqa albilaad, magaala haddii la yimaadana waa dad axmaqiin, reer miyi weeyaan, oon magaalada ilbaxnimo aan lahayn. Wa qutaaci turuq, waa burcad diimeed yaa orna Ibn Sina. Akhaduu maala alard, xoolihii adduunyadana magac diineeday ku qaateen. Wa warisuu beyt asamaa, jannadiina iyaga ayaa dhaxlay, keligoodaa janno galay, adduunyadana taajiriina magac diin ku noqdeen. Ayu diinin diinukum, ayu rabbin rabbukum, ayu diinin diin, rabbigee waay rabbigiina adinka dadyahow, diintee waay diintiina? Islaamka sidaa maaha oran jira Ibn Sina. Marka imtixaankaas waa wax jiro oo soconayo. Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwii yani xaqa raaca. Aada umahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allah fiikum.
Jazaaka Allah khayr. Saacad, 2 saacad shir aan ku jirnay, sheekadaada ma laga dhergaayo. Barnaamijyada waan wadayna, internet fiicanna waan raadinayaa, waayo Canada waxaa ka fiican 100% Hormuuda ka fiican waddankeena. Marka sharafi karaama Allah ku siiyo. Aada u mahadsan tahay, walaal qaali ah, saaxiib qaali ah, mar walbana aanan ka gabanin mataqaanaa runta siday tahay, dhallinyaradana ay aada u dhegaystaa. Saa horey kugu sheegay, ma laga yaabo mana dhacayso Ilaahay idinkiis in platform aniga aan ka mas-uulahay aan ku jiro in dad lagu xanto, clip la isku soo dhedhejiyo oo mataqaanaa Ummadana lagu dhibaateeyo ama hebelaa loogu jawaabaa heblow la yidhaahdo, waxaas ma jiro, ama meel lagu buuqo ma jirayso. Q&A dhalinyarada waa imaanayaan. Haddii su-aal qabtid, soo gal meesha. Meesha wax ka laga hadlaya qof lagu dhegdhegayna ma jirto. Waana mahadsan tihiin intaana la joogtana. Waa nagana raalli ahaa dadkaana soo dad badan ayaa sugaya runtii, laakiin 2 saac saacadan ugu talagalnay, laakiin internet xumada awgeed ayaa keentay. Next time, insha Allah, anaa soo xayeysiinaya. Livena wuxuu ka yahay Facebook, waa ka daawan kartaan. Marka jazaak Allah kheer, Sheekh Cabdiqaadir, adigana aada umaasta, kheer Allah ku siiyo. We'll keep in touch, insha Allah.
Insha Allah. Adinkana aada umahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa mar walba walaalaha hoos iga soo qoray salaamaha, qaaran muddo is arkin xataa hoos salaana iga soo qoray, sida walaasheeda Rugey iyo dad la mid ah. Kulligiin waa wada salaamantihiin insha Allahu tacaala. Waxaan rajayn inaan kheyr ku wada kulmi doono iyo kulmo saan oo kale aan wada kulmi doono kheyr ku jiro insha Allah. Ilaah jir xasanaad idinka siiyo. Cabdinaasir, adigana aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa go-aanka aad ku taagan tahay, adkaysiga iyo dadka aad kusoo dhaweysay.
Dadkii soo weydiinaya Wuxuu ku jiraa oo hadda sheekha Kishki magaciisaan ugu qoran yahay.
Asalaamu calaykum.
Haddaa fiirisaan baalkaana TikTokna follow gareeya Sheekh Cabdiqaadir. Facebookiisana hadda waa ku jiraa, isla magacaana ku qoran haddaa ka raadisid. Kuwa badan la samaysto waa jira, laakiin mataqaana kiisa kan oo aniga aan common friend aan ku nahay. Marka waa mahadsan tihiin insha Allah. Ila liqaa. Ilahay hadduu yidhaah.
Insha Allah. Insha Allah.
Thank.